Maalinna Ethiopian Airline iyo any other airline lamaynu fadhiisan oo maynu odhan hawadan annagaa leh, haddaydaan lacag ku bixinayn hana soo marina, maynu odhan. In iminka Taiwan oo kale ama Israa'iil oo kale aan la fadhiisano, aynu idhaahno si aanu u difaacno hawadayada, capabilitygayga aviationka noo dhisa, raadaalo iyo tiknolojiyadii u dambeeyey noo keena, ciidankayga cirka ee oo ah inuu cirka la kantaroolo noo capabilitygayga kor noogu qaada. Taiwanisku way ogolaan lahayd. Xitaa airportkayga noo manage karaya haddaynu ama afarta airport aynu leenahay, mid nooga dhisa Burco, mid Hargeysa nooga dhisa, kan Berbera military ha laga dhigo, laakiin Booramana mid kale ha laga dhiso, kan Hargeysa center maadaama caasimadii yahay. Taiwaniiska waxaynu ku siin lahayn contract airportadeenna high capacity intay ka dhigaan, lacag aynu ay ka sameeyaan, innagana lacag aynu ka sameeyaan. Ethiopiana hawadaynu ku xidhi lahayn iyo Jabuuti. Jabuuti diyaarad kasta oo Jabuuti tegaysa, diyaarad kasta oo Jabuuti tegaysa hawada Somaliland bay ka degtaa, corridor kale ma laha. Marka haddii aynaan inagu doonayn inaynu capacity-geeniiba dhisnaba, oo aynu doonayno in nin ganacsato oo garab rarati uu dalkii ku shaqaysto oo aan sidii dowladnimo loo shaqaynayn, waxaa imanaysa markaa ciddii si dowladnimo wax u doonaysa in dee loola shaqeeyo oo u ah dee Soomaaliya in this case. Waan ka baxay.
Bal Simano ku soco. Xaaladdu waa adag tahay. Simano ma joogtaa?
Intaanad Intaanad suldaanka u dhiibin, eg imika inagu waxaynu sheeganaynaa a sovereign nation inaynu nahay. In order in sheegashada aynu sheegana sovereign nationkana, hawadeenii baa inaga maqan. Waayo sovereign nation waxaad ku noqonaysaa authorityga waxaa leeyahay territorial integritygaad ku haysatid, maxay haytay dhulka, badda, maxay haytay cirka. Marka hadduu cirkeenu maqan yahay, sidaynu u nahay nation dhisan ah? Oo aynu I understand wuxuu ka hadlay inankan geopolitics, isagu wuxuu leeyahay maxay haytay dee meesha business bay iska noqotay, laakiin sidaynu qaran buuxa u noqonayna haddaynu hawadeeniiba dhiibnayba? Marka suldaanka ku soco bal.
Dee hawadii ku socday waa idin salaamaya dhammaantiin. Dee horta hawada ilmada reer laynagama xoogin, inta laynagu soo duulay laynagama qabsanin. Hawadeena dee inagaa bixinay oo siyaasiyiinteena ama xukuumadihii Somaliland ee xilligaa hore jiray ayaa wareejiyey, ma fahanteen? Waayo waa ogtiin dee hawadeena hay'addan baa gacanta ku haysay, Kenya xarunteedu ahayd, shaqaalaha si siman baa loo qaybsan jiray, si tababar kuwa tababar marka la qaabsanayo si siman baa loo qaybsan jiray koonfur iyo waqooyi, maxaan ku dhahdaa, dhaqaalaha si siman baa loo qaadan jiray. Gacan bay ku jirtay dee ammaan oo dhexdhexaad ah. Inta dowlad Soomaaliyeed la helayana agreementku wuxuu ahaa Soomaaliya ay dowlad noqonayso ama laba dowladood kale noqonayso, halkaa ha lagu hayo. Dee waynaga cararnay cararnay hawadeena inagu wareejinay. Marka
Dee, laakiin Maxamed, waxa waynu ka nimo in imika waxaa laynagu yiri waxaynu nahay waddan la aqoonsan yahay, suldaan.
Waxaas waa iska propaganda, ciidanana ma aqoonsana, waddan yar baa ku aqoonsan
Waa lagu adiguna halkaa imika ha u kicina, shaydaanka iska naaro bal.
Yayna international community meel calankaaga miyaa laga taagay? United Nations miyaa kursi lagaa siiyey? Miya ilaa 500, 300, 300, afar wadan oo boqol miya 200 oo wadan miyay ku ictiraaftay? Dee Israa'iil un baynu haynaa. Wadamadan Israa'iil waxay iyadu wadamadan kale ee dee European Unionka ee Ingiriisku la mid yahay, Maraykanku la mid yahay, dee inaan mar kalena ictiraafo un baynu dee wax dhaqdhaqaajin karnaa. Laakiin Soomaaliya waxaynu Soomaaliya waxay wanaagsan in xukuumaddeenu si toosa dee ula xidhiidho oo hawadeena lacagtana iska qaadanayso, controolka hawadeena si buuxda ama lainoogu soo wareejiyo ama dacwad laga gudbiyo oo dhexdhexaad nimankan hawada dib looga celiyo oo dhex loo qabto, ama si siman laba taawar, mid Hargeysa, mid Burcaa, maxaan ku dhahaa, shaqaalaha la qaybsado, dhaqaalahana la qaybsado inta Somaliland si ictira ama dee layahay waxa iyaga toos noo soo wareejiya. Waayo nimanka iyagu hayay way isku dabada riteen, hay'ad bay haystaan hawada ka shaqaysa. Dee innaga waxba laynaga dhegeysan maayo, inagu maamul goboleed baynu nahay weli, dee adduunyaduna maamul goboleed bay ku aqoonsan taha, ma fahantay? Waddanku ictiraafay Israa'iil unbaad haysaa.
Actually, Maxamedow, haddaynu runta isu sheegno, if caalamku wuxuu ku yaqaanaa a country that's partially recognized. Maamul goboleed kuma yaqaanaan.
Adduunku maamul goboleed buu inoo yaqaanaa. Safiirka Xamar fadhiya waa safiir.
Kuma yaqaanaan, Maxamed. Dee imika way isbedeleen since Israel ku aqoonsatay.
Maxaa yaa Yaa isbedelay sukan safiirka?
Descriptionka eeg dee, waxaan ha noo sheegin anaga dadkan maxay haytay indirect warka kugula jiro.
Waay
Anigu runtaan kuu sheegaya dee, Maxamed.
Haya, dhegeysanaya taada hamarsan safiiradan Xamar fadhiya ee u qaybsamaha Soomaaliya iyo Somaliland ee haddana safaaradda keliya, maxaa adduunyadu kaaga furan weyday safaarad Xamar uga furan weyday Hargeysa?
Ilaa ninka
Why?
Because adigaa raba inaad la shaqaysid kuwaas. Haddaad adigu tiraahdid ha iisoo gelina oo waddan kasta aad ku tiraahdid mid gooniya aniga iisoo dira, dee way kuusoo dirayaan. Laakiin adigan awood adigan awood
Maxaa adiga shiiraya marna waxaad leedahay waddan la ictiraafsan yahay, marna waxaad leedahay
Isug Maxamed, eeg eeg walaalo, eeg, awood adigaan awoodda dowladnimada isticmaalaynin dee, ma garat?
Caafiya ninka war caafiya soo daayay.
Iminka ninkan UN-ka u fadhiya maxay haytay Soomaaliya maanu Silaan ilaah u naxariistay aanu eryin oo ku odhan "Get out of my country"? Soo ka eri jiray.
Ha he eriyo, waa rune.
Abilityga eg awoodda weyn adiga kaa timaado. No one's gonna serve you on a silver plate.
Absolute. Maya, inaad arrinkaan doonayno, waxaan doonaynaa in xukuumadda Somaliland ay erido waxaan safaaradahan ka socda Xamar ka socda dhan ay joojiso, ay tiraahdo inuu safiireeyso magacaaba ama wasiireeyso ama safaaradaha kale ee Kenya iyo jooga iyo iisoo dira, laakiin aniga wax Xamar ka socda iga imaninba.
Taas sax weeye, laakiin hore caalamka
Laakiin waa tan lagugu socodsiinayo iminka ninkan safiirkan u qaybsamaha Soomaaliya iyo Somaliland Garoobuu tegayaa, dadna uu ka tegayaa, Hargeysuu imanayaa, saasuu soconaya. Nooc mila maamul goboleed baad u shaqaynaysaa inaad marka royalitiga runta ka hadalantay xaggan Turkigii oo kasoo horjeedo oo kugu cadaadinaya inaad maamul goboleed wadata iyo Hargeysa xafiis kaaga furan oo la saari laaya. Maxaa Turkiga loo saari laaya? Waay taa ma isweydiisay? Marka inagoo wadan quri ina ictiraafay, inaynu nidhaahno maaha wadankeenu ictiraaf baynu haysanaa, waxan baynu samayn karnaa. Waa inaynu ka mid noqono adduunyada, aynu maxaynu ku nahay Afrikana aynu ka mid noqono. 55 wadan, 54 wadan oo hore ahayd, 55 aynu ku noqono, adduunyada aynu ku biirno, calankeena laga taago meel walba. Dee aynu dhaafno waxaanayna hortaagan. Xitaa imika Taiwan bayna dhaafta. Taiwan oo dhowr weli China ay iska laalaadaan ama China sheeganayo, dhowr boqol iyo dhowr wadan baa ictiraafsan. Hadda Israa'iil oo keliya ka laaladaa oo weliba dee aan kuwa safiir imika kuusoo magacawday, safiirkii weli aan kuu imanin. Safiirkii ma yima horta?
Ilaa muud gal, bal muud gal.
Maxamedow, Maxamedow, inaadeer su-aal baan ku weydiinaya hadda. Eg, you know
Iimaanna waan soo dhaweynanaa iyo
Waa ninkan aakhiru ka yimi malaad kuu jiro.
Imaan waan soo dhaweynaya. Maxay haytay? Eg, you know kartida maaragtay, if you don't have the ability to drive yourself, dee cidina kuna sida xoolaha inta dhangad la qaato dabada lagaama gelin, laguma odhanayo soco.
Ninkan
Waxan waa wax adiga kugu yaala as a nation, ma
Ninkan ninkan aakhiru ka yimi dadka lama joogo.
Waa shaqo adiga kuu taala.
garat? Ama adiga dowladaada ha noqoto. Eeg, dhegeyso Maxamedow, eeg, caalamkii what you went from jaranjarad kortay, you went from being no wax iyagoo kugu sheegaya a de facto state, adigaan de facto state ba ahayn oo xaqaagii dafiray baa imika Ilaahay jaranjaro one step baad qaato, at least one country baaba ku recognize gareeyay, ma garat? Oo that door is open. Marka abilityga aad drive garayn lahayd intaad leedahay marna muxuu haytay Imaaraat baa halkan ii fadhiya, marba hebel baa sidan. Why do you have to be pushed? Adiga maxaa sababtaad u baahantay inaad lagu riixo? Waxay adigu ability maan
Ma doonayna waxaynaan doonaynin dowlad noqono.
De maxaa inaad adigu ma inaad lagu riixaba sida ilmaha yar, maaragtay? Maanad adigu karti la iman karin. Ma waxaad iga dhaadhicinaysaa intaasoo milyan weeye reer Somaliland, Maxamedowe, dadkii awalbaa muxuu haytay ugu aqoonta badnaaye EU da muxuu haytay, hadday UN ta noqoto, hadday noqoto muxuu haytay Arab muxuu haytay liiga noqoto, dadkii ku darayoo dhan dee reer Somaliland bahayn.
Maxamed caawa
Ragga noocaas imika maanta maan laynaga heli karin siday the last stepkan wadankan dhaqaajiya, because maanta markaan waxaanan kuu weydiinaya aviationka waxa weeye, Maxamedow, dee inagiyo soo taagtaagan oo wadan sheeganayna, haddana haddii layna leeyahay hawadeeni dhammaydba, we went from e-visa to inay yidhaahdaan Itaya muxuu haytay Soomaaliya intaasoo pilot u keenanayo, intaasoo milyan invest garaynayna, dee maxaa, what is this? Waxani waxay like, are we playing playground, ma playground politics baan ciyaarayna markaas?
Waxaa dowladdeena raalli ka ah, waayo dee adduunyadu wayna aragtaa, dacwad bay ka gudbi kari lahaayeen. Finish. Imika laba nin haddii istilaas la isugu yimaado looma kar noqo ya kood bayn ka saaraynaa, maxkamad baan la saaraya, waxan baan ku heshiinay, waxan baan ku heshiinay. Eg, halkaa waxaa ka muuqata in dowladdii hore wareejisay hawada wareejisana ay si toosa u wareejisay oo
Amarana siiya dee, amarana bal wuxuu hayo isagu xog.
Waxba aan la kala saxeexanin.
Amar.
Kuwan iminkana meel ay ka bilaabaan ay garanayiin oo noqdeen habar waar ku beri, waa ku beriyey, oo nimankana kaarkii aqoonsiga ay haystaan dee oo iyo international looga la xiriirayaan, leeyihiin meeshan naga daayo oo way yar xadhaysan yihiin, waa soo noqonayaan oo waa kano nimankan weyn cawdasaan loogu jiro, wax allaala waxa Soomaaliya ka socda la iska bahaaro,
Maxamed oo halka milyanaynu garaad Kulmiye muuha odaygii janabiga ahaa ee Daaroodka xaguu ka yimi? Ethiopia.
Reer Jigjiga.
Kililka Shanaad laga keenay aynu siinayna, maxaynu lawyer ugu qabsan weyna inaga advice garay how to get our aviation back?
Imanka hawaba haddaynaa haysan, airportka cusub la dhisaya isaga bal arkiisa ka warrama ee baarlamaanka la horkeeninayo, shirkad baa lagu wareejinayaa, 70 milyan bay ku dhisaysaa. Maxay waxaan iyadu sheekada ka warrama? Qolyahan kalena hadalkan isiina, insha Allah.
Bal ma Amare Maxamed miya? Bal ka soo bax muudka.
Shirkad baa lagu wareejiyey airportka iniyo.
Amran weeye, caabiyo, adiguna muraayadihii waad ilowday, oday gaboobay.
Waa Amran Maxamed.
Ya.
Caabiyo, maanaad garan weyda inaad
Inaad soo dhawo, bal waxaan ku iri magacaagu iga fogaaday moogta Amaraan mooday.
Weli federaalka ka qaadanay.
Maxamed iyo Caabiyo kulli waan wada salaamaya inta meesha saaranba.
Waa ka qaada, soo dhawo. War iimaan baa warkii oo dhan fitan haysan iyo Amran maanta adigu
Waar waar ii warrama dee, ii warrama. Wareedhe, maxaa haysan? Waar maanta niyow dad baa iga soo dhex galay ee Cali Global markuu meesha saarnaaye uu ka qunuudaya baan islahaa aad xooga yaroo dantiisaa u sheegtidi meeye ima miyuu ka degay meesha? Cali xalayto, Cali waa caadifi moogtaha, nin baa xalayto noo soo koray qolkii.
Muxubadii baa kusoo iyo ammaantii aan sheegi jirnay baa kusoo neefay buu yidhi moogtay dadkii.
Haa, may, wallaahi bilahi waa Cali caadifi baa la yidhahdaa, gebigiisa waa caadifad buu ka samaysan yahay. Wixiisoo dhani waa la dagaalan buu kula jira. Hadduu qofka Soomaaliba u garto bur weyn buu iska soo qaadanaya, inuu qaara madaxa kala dhacaa buu doonaya.
Dee waa sax inaadeer, madaxaa laga jebiyaa kuwa.
Inaadeer cidina madaxa iska
Markaasi waxa dhabtaa sheegay.
Inaadeer cidina madaxa iska jebin mayse, adduunyadu waa tab iyo xeelo, haddii lagaa tab iyo xeel bato.
Markaasay sheegayaan waxa calooshiisa ku jira uu soo tufaya.
Haddii caabiyo, haddii lagaa tab iyo xeel bato, inaadan qaaru waxba kuu tari maaye, waa nabarka waa la iska dhayanaya moogtaa. Laakiin Cali burweyn buu iska sitaayo, halkaa hoosuu meeraysanayaa. Markuu qof Soomaaliba magaciisa maqlo ayuu qaaraha la soo dhigay.
Habeenba waxaa dhacday, mid baa noo soo fulay markaasuu Soomaalida caynka masu deg deg buu soo fulay markiisu, war waxani waa maxay baataajada?
Hawaka oo nin baa xalay noo soo koray kowdhi, caabiyow, qolkii maasha Allah markay ka tagtay. Ninkii un baanu nidhi ka soo baxo, markaasuu yidhi: "Anigu waxaan ahay reer Soomaaliya, walaalahay Somaliland waan jecelahay, anigu horumarkiina aad baan idinku taageersanahay, gooni isutaagiinana aad baan idinku taageersanahay, dal jiraa tihiin."
Waxaas waa been weeye, waa munaafaqadiin.
Maya, eeg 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 Caabiyow, inaadeer uur lama xugmay, afbaa la xugmaa. Qofkan bini'aadanka ah kalaamkan uu kugula hadlayo waxaa la waayeeloona run sheeg, waayeelona uga qaado. Adigu bur ha iska sidanini, ilan waabaynu is ognahay oo laba mabda' baynu kala haysanaa. Inagoo laba mabda' kala haysanaa, haddana waxa weeye qofku hadduu ku yidhahdo anigu kama soo horjeedo mabaadi'daada, waxaad ula dagaalantaa meesha ma yaalaan, ilaa adigu qaybka ma ogida, Ilaahay baa oge. Budhna dee ha iska sidanina, adduunyadu budh dee waxba waa lagu waayey, laakiin dee tab iyo xeel baa la doonayaa, siyaasad baa la doonayaa. Waxaa lagaa rabaa inaad la timaado wax maxaan idhaahdaaye balay.
Isagoo iimaanay waan gartay taas, isagoo intaa leh ayaa waxaad ku odhanaysaa madaxdaadu waxanay ku hadlaysa waa maxay? Si kuleeyahay kuwaasi nama matalaan. Haddana markaasaad ku odhanaysaa bal ka waran Somaliland, mise kuleeyahay Soomaaliya, Soomaaliya waay. Bal ku soco markaa.
Horta isagu Soomaaliya Soomaaliya waaye muu lahayn ee qofkaa odhanaya waa run. Qofka midda kale soo inaad baadhato maaha, ma inaad bur kala hortataaba markiiba. Xataa isaga soo inaad kala soo baxdo waxa uurkiisa ku jira soo maaha. Soo inaad mashqac Ilaahay iska sidatood qaadato tab iyo xeel isticmaasho maaha. Soo inaad dadkaba isu daadiso maaha oo dabeetana si aad uga guulaysan lahayd aad tab iyo xeel keentood falowgeed qabato. Laakiin haddaad noqoto bartiye qaanbari uma korodhood buruun iska sidato ood qof walba madaxa ku ballaariso, dee ninkaa waalanay burka halkaa la wareegaalaysanaya tayaad wax ka qaadaysaa markaa. Laakiin eg, dadka waa la dhex galaa, wax badan baa wax laga iminka xalayto ninka waanu wareysanaynin. Ninku wuxuu yidhi anigu waxaan ahaa guddoomiyihii walba wixii nooca ahaa ee berigii Fatuud fulaan wakaa aniga shirkii Somaliland iyo Soomaaliya wadahadalkoodii anigaaba laysoo igmaday, aniga laftaydan baa laysoo igmado ka dambeeyey. Oo
Hawiye Hawiye Action Group qoladii la odhan jiray Maraykanka laga aasaasay.
Haa, ayaan guddoomiyahoodii ahaa buu yidhi.
Ma garanaysaa? Eeg, waa nin madaxoo sare. Waxaanu doonaynay inaanu si yar oo dhib yar u waraysano, inaanu dhahno hay horta maye. Marka hore ee uu yidhi waan idin hambalyaynayaa, waanan idinku taageersanay waxaad tihiin, waad mahadsantahay baanu ugu celinay. De waxa weeye waana wadada noo banaanay keliya, because dee nacdal baa kugu taal, dee ma odhan karno qof le waa ku socda mowqifkiina iyo horumarkiina iyo noloshiina iyo dal ahaantiina intaba waan idinku taageersanahay, hore u socda. Dee waxaanu ula dagaalanaa horta meesha ma yaalin. Adna waad mahadsantahay baanu ugu celin, ma garataa? Halkaa markuu ka soo waaday, waxaan doonaynaa inaana ninkan nidhaahno arrintaa haddaad tidhi anigaaba guddoomiyihii ahaa, ujeeddadii aad ka lahaydeen iyo halkaa u socoteen iyo wixii idinka hirgalay iyo waxa annaga nagaga xumaaday, bal yaa ku faa'iiday aad halkaa ka gashaan. Dee bal waa kan Cali. Cali baa dagaalkiisii burkiisii soo qaatay madaxweyne. Ninkii oo aanu su'aalo halkan ula fadhino oonu dhowr qof nahay oo mid waliba su'aashiisa dhiibanayo, oonu doonayno inaanu mulqacad kaga soo gurno waxa uurkiisa ku jira iyo waxa jiraba, aanu ogaano xitaa wixii dhacay siday u dhaceen iyo bal ilan innaga wuxuunbaa waxa laynagu yidhahdaa wadahadal baa halkaa ka socday. Isagu waxaabuu yidhi waxaabaan ahay guddoomiyihii dhammaa ee wadahadalkaba madaxda ka ahaa ee loo igmaday. Annagu waxaanu doonaynay inaanu ninkan ka waraysano bal wixii dhacay iyo siday ahayn. Khaladku halkaasuu nooga soo dhex bixi lahaa inay Soomaaliya khaldanayd iyo in la siyaasadeeyey. Dee in adeer markaa caadifada iyo buru meel inoo kaxayn maayaane, dee ama aynu tab iyo xeel la nimaadno.
Marka ma ka waraysateen?
Maxaanu ka waraysanay? Isagoo kan Cali maaha ku dhiiqaysta ee markiiba ku haaday ninkii, ee markii dambena maasha Allah inay nagu damisay inuu iska damay garan maayo, dee iyadoo uu Cali burhkii sidaa u lulayo uu ninkii iyaa dabeetana haye kowdhe ayaa maxaad ahayd waan ku gartay, haye dabeetana yaa ku faa'iiday, maxaa ujeedeen ah uu wax dee halkaa uu mariyey ayaa horta qolkii nagu baktiyey oo dee ninkii uu naga kala tuuro inama dee kale meesha joogay oo Ayaanle iyo Toosiye iyo dee rag ballaadhan baa joogay oo dee doonayay inay ninkan bal wixii meeshaa ka dhacay inay annagu muhiimadayadu waxayba ahaydba maadaama
Ayaanla de waa dable weeye Ayaanle.
Waniyo waxa aya dable weysu hadal eegayna horta ma dablaa?
Dee waa dable, miyaad aqoon Ayaanle magaciisa caadigaa weeyaanoo suldaan buu ku sidan jiray moogta, caaqil iyo suldaan waxay ahayd mooyaane.
Waa niyow dable Maaha dee, maaha dable.
Waa dable in adeer, anaa kuwa og oo kuwa aqaanay ku socda.
Dable waa kee? Dable miyaanu kan nin weyn ka qunuuda ahayn?
Dee Waa kaa, waa dable laftiisa.
No. No, no, maaha, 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 xaaraam caleyk. Maaha.
Dee anaa aqaana in adeer ee ku socdo.
War horta Caabiyo way isu hadal eegin, laakiin dee dable maaha. Caabiyow, dable maaha in adeer. Anigu inankan Ayaanle waan garanayaa, weligii ayaan luusidan jiray, for my life ayaan luusidan jiray. Wuxuu odhan jiray waxaan Maxamed Cali iyobuu nooga sheekayn jiray beri Ciraaq iyo dhul lagu dagaalami jiray, waxbuu nooga sheekayn jiray oo xitaa berigii hore ee aanay
Waa dable in adeero, waa kii Geedi weydiiyey su-aasha maalintii weydiinaya isagoo Norway iyo meelaha ay ugu yimaadeen. Aan habeenkii ku lahaa maalintaad Geediyo ninkii kale baan xasuusanay weydiisay, wuxuu kuugu jawaabay ma xasuusata. Marka waa dabla weeyaan.
Inaadeer inaadeer Caabiyow, horta way isu hadal eegayaan.
Magaca kale
Anigu waxaan is idhaahdaa mar kasta isweydiiyaa naheedhe labada nin madhoobadoodaa meel laga wada qaaday ninkan hadalkii
Soonigii qolka maasha Allah ku weydiinaya aan ku lahaa war dable, magacaagii horaad soo qaadatay, xitaa baaltooga ku joogi jirtay. Geedi aan weydiinaya maalinta su-aasha weydiiyey ila habeenkaa waad naga maqnayd.
Horta Caabiyow, soo ismaqli mayno iminka, soo halkaa dadkaasoo dhan ina dhegaysan maayaan. Inankaasi ninkaa way isu hadal eegiin, laakiin dablaha fadhiya qolka la yidhaahdo ninka la yidhaahdo nin weyn iyo inankan waa kala jaad, isku mid maaha. Anigu ma garanayo in dable hore hore loo
Adigu dable yaad u taqaanaa? Soo Isxaaq maaha?
Haa.
Dee ninkanina waa Isxaaq.
Ha ahaado, laakiin bal horta way inoo iman doonaa Ayaan leh hadda doonaan iminkaba u sheergareeya, laakiin dablaha nin weyn qolkiisa fadhiista iyo inankan waa kala jaad. Haddaanan khaldanahay iyo haddaad aduu khaldantayna way soo kala bixi doontaa, isaganaynu leif weydiinayna waanad arki doontaa. Anigu laba nin baan u kala qaadnay. Inankan Ayaan la horaan u aqaano, ugu aqaanay meeshanaynu joogno aaladan dhexdeeda, isagoo nooga sheekeeya Maxamed Cali iyo maxaan idhahdaaye Ciraaq iyo beribu Ciraaq halkaa fatu waxa noocaasa buu nooga sheekeyn jiray, waana ina Habaryoonisa. Laakiin dablahan kan halkan ka qunuuda ee Somaliland inuu raacsan yahay inuu kasoo horjeedo anigu aanan kala aqoonay, halkan ka niikiya iyo inankani waa kala jaad. Ma niikiyo inankani, dee inankan ayaan lagu qorantay dee maaha, ma niikiyo, waa Somalilander ku adag Somalilandernimadiisa.
Waanad arki doontaa Caabiyo, anigaa taa ku yidhi. Horta halkaasaan kaga imanayaa ee waxa fadhiyey inanka mayagaa laba qofoo laisku masaalaba ah. Horta wuu fadhiyey inankaa ayaan le Toosiyana waa joogay. Anigu waxaanu doonaynay bal wixii meesha ka dhacay inaanu xogta ogaano.
Toosiyana wax alaale wuxuu soo qaatay oo tusaale uu soo qaatay nidaamkii Afweyne Baruun buu soo qaataa isaguna. Waan fahmi waayey ninka.
Waniyo waa macruuf ninkaas.
iyo meeshan Xamar.
Waniyo ninkaas waa nin madaxahay Toosiye, waa nin aad u madaxay, yaan laga xanaaqin Afweyne. Afweyne tusaale loo soo qaadanaya xukuumadan xume uraya baraankigaabaa lagu karbaashayaa. Wax alaale waxay dadka u qabtaan jirine calooshadu shaqaystayaasha ee danaystayaasha ahee marba iyagu isu kordhiyey iyo qowleysatadan wadanka qabsatay ee dhiigga dadka miirate eh waa loo soo qaadanaya tusaale. Haddaanay ka fiicnaanayn Siyaad Barre, haddaa maxay noo sheegayaan? Maxay noo sheegayaan haddaa? Ma iyagaanu anagu u shaqaynaayoo dhiig miiratadan dhiig miiratadu keentay haddaa ma iyaganu danahooda ugu fulinaa meesha? Xalaaliya waxay shacab u qabtaan ma jiree, adeegyo bulshana kama shaqeeyaan, leydh iyo biyo iyo baad iyo wax allaaliya waxay dadka u taraantoonna ma jiree. Afweyne deyntaaba dadka wuu tari jiro, waa loo soo qaadanaya tusaale. Maxay kaga wanaagsan? Afweyne way rideen, soo lamay dagaalamin oo mooy odhan waxbuu qaban waayey iyo dad buu dulma. Haye, iyagu maxay iminka dadka ku hayaan? Dulmi bay ku hayaan oo dhiigga dadkay jaqaan oo wax allaaliya waxay cid u tareen ma jiro, oo iskuul bilaasha dadku ma haystaan, oo leydh bilaasha ma haystaan, oo caafimaad ma haystaan, oo balcad ma haystaan, oo buug ma haystaan. Waar madalcadda qarankaanu tegi jirnay, markaasaanu buugtayada iyo qalmadeeda kasoo qaadan jirnay, oo ina waxaanu tegi jirnay ina shay baanu tegi jirnay, markaasaanu balcadda kasoo qaadan jirnay, markaasaan iskuulka shilina laga weydiin jirin. Biyo bilaasha baanu haysan oo dhakhtar bilaasha baanu haysan. Maxaad Caabay horta ka sheekaysaa? Runta ma maxaynu horta runta uga meeraysanaa? Runta yaynaan ka meeraysanayn. Afweyne siyaasado kale iyo dana kale oo la isku qabtay iyo niman siyaasiyiin ahoo xilalka dee lagu toojargareeyey ayay dee dhibaatadii ka kacday, laakiin bulshada dee nolol bay ku jireen bulshadu, annagaana ka mid ahayn. Kiiska la ysaga waalaa horta tusaalaha waa loo soo qaadanayaa wixii ay kaga wanaagsanaayeen hana
Xilligaas sodigaa garaadba maan lahayn.
Waar waan maanaa kugu yidhi, maanaa ku yidhi garaad ma lahayn.
Yaa la
Anigu ma dadka isyaryaareeyaad ii taqaana aniga? Warniyo anigu isma yaryareeya dee, aniga neecdayaan layla imanin, anigu dadka meelaha ka Bilaa maaganayaasha anigu dee ma ihi caruuraas.
Xilligaa waxay garaadba maan lahayn bay nagu lahayd. Ka waran caawa waxaa nooga sheegtay.
Caabiyo, waxaan kuu soo diray codkii inankii askariga ahaa.
Miyuu intii ka badan yahay inadeer?
Ha ha, wuxuu sheegayaa, wuxuu kusoo daray magacyada askar iminka hadda ka goosatay xaggan Somalilandta oo xaggaa tagtay oo dadkii maalintii dhawatay dadka garaacay ka mid ah.
Yaa Maxaa dhacay? Waar muxuu yahay inanku?
Waa inamada xidhxidhan weeye eedo.
Dee Way nimada xidhxidhan habeenadan inaad naga maqnayd baan maya habeen dhaweed halkan ka saaray habeen hore iyo habeen saddexaad goor ahayd mooyaane.
Inamada xidhxidhan waa iyada yaa xidhxidhay dee?
Dee ciidanka ciidankan ina jabhaddu haysato dee.
Dee kuwii Laascaanood joogay wadigii waabii joogtay ka waran.
Ma kuwan bariga Sool ku xidhxidhan?
Haa.
Aha.
Waabad noo timi habeenkan anigii kuu sheegaya adigii barabkana saaraad lahayd maxay
Maxaa maxaa markaa jira dee? Maxaa markaa jira?
Dee kiliibka qaybtiisii kale baa lasoo dhigay oo uu leeyahay niman ciidamada nimanka Somaliland ka mid oo intay ka tageen haddana xaggaa tegay oo dadkan wax garaacaya ka mid ah oo mushaharkooduna isaga socda oo weli xaggaa jooga haddana.
Niyo waxaa waxba kama jiraan, naga daaya niyo waxaa oo nimankaa niyo ha u qoonsanina dadkaa gacanta ku haysta ee halkaa siday doonaan ka yeelaya. Inaadeer ha kusii carbinina, faraha ka qaada. Kiliibadan beentaahi lala wareegaalaysanaya meelaha laga soo duubay, nimanna waxba may soo duubin, waxa niman soo duubay ma jiraan. Annaga ana wareerinin ee nimankan faraha lagala baxo. Waa nimankan soo gacanta dadkuma haystaan oo cadow gacanta uguma jiraan. Inaadeer cadowgan ha ku carbinin oo maalin walba ha ku dirina. Maraa tidhaahdaan ma taaban kartaan oo dabeetana aa ku dirtaan, iyo maraa tidhaahdaan kiliibo beena inta meelaha laga soo qaado dabeetana waa laga soo duubay. War waxaa hala joojiyaan leeyahay, waxaa waxba kama jiraan. Annagu waan ogay waxa meesha ka dhacay oraftan, waan ogay dabiya dacal ragga, waan ogay la laayay, waxa lagu laayayna waan ogahay. Yaan la iswareerinin ilmaadeerayaal. Afar nin weeye nimanka la dilay, waxa lagu dilayna waa la ogyahay. Waa niman nimanka iyagu la saaxiibay oo la qooshtay qurunkooda iyo qashaabiirkooda, markii dambena iyagu wax kala galeen oo ay isdileen weeyaan. Naga daaya riwaayadahan inaad
Waa xagee, waa xagee horta, xagee? Aniga dee laxdama ku xog lahay, xagee wax lagu dilay imaanay?
War waa nimankan la leeyahay maxaabiis baa la laayay, dhulka lala wareegaalaysanaya.
Maxaabiis baa lalaaya la yihi.
Waar afar nin oo loo taag waayey weeyaan oo wuxuudaa la walaaqda nimanka oo ay nimanka isku shushubtaan oo alaabta wada cabaan weeyaan, oo marka dambena iyagu isku waxay doonaan isku waxeeyaan. In naga joojiyo riwaayadaha.
Marka miyaa lala baxay?
Waar cidina lama baxee, iyagaaba u taga dee, waa laysu tagaa dee, meesha la wada wareegaalaystaa, waxbaa la wada fuud War waxbaa la wada fuudfuudaa meelahaasi, naga daayo oo halkaa iska daayo.
Xagga la tegaya waa xagee la qabanaya maxaabiis meel tegaya?
Maxaabiista faraha laga qaado, maxaabiista faraha ha laga qaado. Haddaan waxaala loo haynin oo nimankaa lagula xaalo oo nimankaa lagaga soo daayo, Anigu hadalhayntooda hala dhigaan odhan lahaa. Wax allaaliyo waxaad u taraysaan ma jirto. Maalin walba inaad dadka ku dirtaan mooyaane bilaale uma caanaynaysaan. Maxaa u taraysaan bal iminka? Halkan baa maantaba codad beena lala wareegaalsanaya la shidayaa. Nimankaa faraha laga qaado nimayo. Laga qaado faraha.
Walaahi xukuumadda maxay uga aamustay iyadoo horta arrinkaa?
Xukuumaddu iyadaa xidhxidhatay, maxay shaqay iyadaaba xidhxidhay. Iyadaa xidhxidhatay xukuumaddu. Waa kii Buurmada maanta.
Xukuumaddaaba dhacday. Xukuumadda ka hadlaysa waa tee? Iyo xukuumadda u maqanay.
Buurmada soo kii maanta sheegay. Wuxuu yidhi annaga inoo xidhxidhan yihiin, miyaanu odhan? Annaga xidhxidhanay buu yidhi meesha. Ninkuna halkan dhow waa ka hadlaysa. Aniga yaynaan iswareerinin. Yaynaan iswareerin.
Imaan Ducale, bal arrintii markii aad lahayd ku soo celi. Maxaa tii waa loo dhuubo oo lagu soo dhufta haddana?
Dee sawkii sheegay.
Wallahi taa qoslay.
Sawkii sheegay.
Allah mahmaa xumaa, Allah mahmaa xumaa. Imaan Ducale waxay ku leedahay, waxay u soo qaadatay waxaan garanayo ku soco.
Aniyo ha iswareerinina. Nimanka waxa weeyaan ragga ay gacanta ugu jiraan baa ka mas-uula. Hadday doonaan maalinba garab ha karsadaan, hadday doonaan dhiigga intay tuumbo uga ritaan ha ka nuugaan. Marka laakiin hadal dhaanwade oo halkan laga shubo iyo qaylqayle iyo caadifad iyo baroor iyo hayaa iyo dhadhaa, maxaa ku qabanaysaan? Aniga u xiniyo roorsada Ilaahay dad buu idinka dhigay, rag iyo dumar. Jileeca iska daaya iyo balaqbalaqda. Ragga rag baa iyagaba ka xidhxidhan. Haddaad xal kale haysaan oo raggaa ugu aaraysaan, dee la kaalaya idinkoo aamusan. Laakiin anigu aad baan uga soo horjeedaa ina meelahan laga qunuudo oo iyadoon waxba la tarin.
Horta Horta dumarka horta ma naasa roorsadaan, Iimaanay?
Aniyo rag iyo dumarba hala xiniyey
Ya warkadha kadha warkadha aabaan ku qabtay.
Xiniyey leeyihiin dumarkuba, dee iyagoo xiniyahooday roorsadaan, iyagoo way xiniye roorsadaan. Anigu jileeca aad baan u necebahay, aad baan jileeca u necbahay. Midda kale, nin aad cadaawada idinka dhaxaysa inaad maantaba halkan uga calaacasho, wuy dilay, wuy kaneeyey, sidan uu sameeyey, sidan uu sameeyey, ajadhabadhada la guro. Anigu hadal gamtaan ka aqaanaa, waxaan ka aqaanaa waarniyahow maxaa la yidhi? Qeyrniyo bisel wuxuu udhexeeyaa waa yaciicood. War raggaa haddaydun awood iyo itaal u haysaan iyo xal u haysaanna, dee wadiiqadeedii qaada. Haddii kalena dee afkiina laba liira saara. Adeer, baroorta inaga daaya iyo jileecan faraa badan leh iyo qunuudka meelahana ka qunuudaan iyo waa la laayayey, waa la kaneeyey.
Inaan halke laga ooyey.
Aniga waa meelahaasaa laga qunuudayaa, meelahaasaa laga qunuudayaa. Marbaa anagana cod yaroo meelaha laga soo duubay riwaayadan loo matelayaa. Faraha waxba kama jiraane, raggaa ragga haysta ha loo daayo, faraha looga qaado. Hadday doonaan maalinba jeeni ha karsadaan intay goostaan. Maxaad qaban kartaan? Wax ma qaban kartaan? Hadal muxuu tari? Nacnaci maxay tari? Siday daa u xiniyo roorsadeen.
May Bointiga aad sheegtayba, Iimaanay, waxa weeye nimanka halkaas dee waa la sheego, waa la caddeeyey ciddii ugu xidhan yihiin waynaga. Haddii wax la qaban lahaana dariiqyada la maraa way fara badan yihiin, diyaar looma hayn la maro. Marka wax looga hadlaba ama loo buuqo ayaaba yarba.
Wareedha caabu, su-aal baan qabaa kowdhe. Ilaaro maxaabiistii ciidamada SSB soo qabsadeen ee huwanta, sideeba waybay xukuumaddu gacanta maxaa lagu geliyey? Wayba Habar Jeclo u haysan weyde inaan inagu haysano sooma ahaynoo inagu marba isku duubduubno oo marba mid clip.
Taaba isug, taaba waxaa ka daran maanta, abtiyow, maanta taaba waxaa ka daran.
Ya.
Waxaad ogeyd saddex nin oo Cibraana in meel laga qabsado gaari wata iyo gaarigoodii iyo hantidoodii la kaxaystay.
Waan la socdaa, waan la socdaa, waan la socdaa.
Ha, laba nin bay soo qabsadeen, waa laga sii daayay labadaa nin. Waxaa la yidhi gaarigii iyo nimankii waa idinkana waa la keeni waayey. Saddex nin oo kale ay qabsadeen. Maantadan ay joogno magaaladii Burcood, xukuumadda intii ka tiran laakiin waa ciirciiraysaa. Nimankiiba culays lagu saaraya oo laleeyahay keena. Bal ka sheekee adigu.
War horta niyow, waa ayaan daro waxaa magaranaysaa meesha ka socdaa, laakiin nin anigu fikir baaban qabaaba ahba haddii aanu ciidamadeennii qaramaynay SSB, haddana maxaabiistii maxaa dowladda magaranaysaa ay lagu wareejiyey? Anigu taa horta labadaas way isu kay qaban la'yihiin, ma garat? Waayo maxaabiistii iyagu inaga qabteen iyagaaba gacanta ku haysto, marba mid bay waa aragto video waxba kasoo duuduubtaan. Innaga laftigeenu miyaanay ahayn kii odhan jiray abtibaal muxuu ahaayey ina Cambaashaan abtiye ami walaalaye ami yidhi mise lamaayar baan ahaan lahaa. Dee kaa iyo raggii maxaabiista ahaa ee ciidamada SSB soo qabsadeen.
Afka waxa weeye in ma garanaysaa dee innaga laftigeenu inaan gacanta kusoo dhigno weeye, in xukuumadda inay haysataba maba ahaba. Anigu fikirkaa waan kasoo horjeedaa, waxaana qabaa in lagala soo wareego wixii maxaabiist ee SSB qabatay. Waa in ma garanaysaa gacanta Habar Jecla ay soo galaan, ma garat? Waayo saxan saxan ku gudbay dhahaan, ma garanaysaa, reer Xamarku. Markaa saxan saxan baa lagu gudaa. Dee xukuumaddana waxbay dhowraysaa. Maxaa aniguna inuu doorka mid baan ku nacdayo, iska dhaadhicinta iyo isku qorqorka iyo waa maxbuus iyo waa nin inoo xidhan iyo waxa waxbay adigu kalgacal iyo balaaya ka sheekeeyeen, ma garan? Waniyo sida inagumeedka loo dhaqmaa ma ahaane, ey dhale baa la noqdaa, xaaraami baa la noqdaa, xaaraami dhale, ma garan? Waayo qof walba siduu kula dhaqmaa loola dhaqmaa, laakiin haddaad sabaarto adigu yar ka barbariso oo marka maxaabiista la wareejinayo shandho waaweyn intaad u dhiibto si aad moodo qof magaranaysa maalqabeena shandharinta lacag ugu gurto, dhar ugu gurto, waxa sii xaragoodo oo sii socdo aad wareejiso, waxaas waa macquul. Kuwanina iyagoo macamisoodii dharkoodii jeexjeexnaa iyagoo watay lagu ruuxa. Anigu waxyaaba badan baan ka soo horjeeda anigo meeshan waxyaaba badan baa abta arkay, ma garata? Caaba aanan ka hadli karin iyo ma garata? Marka iyo dhaqanka aan bedel lama odhan lahaa, ma garata? Wixii maxaabiis la qabto niyo waxna ha lagu istaagno, waxa laangaraha laga dhiga niyo lugaha la gooyo baan anigu qabaa, ma garata? Ama maanaa qof maxbuus oo aan soo qabta maanaa haysan karaba. Anigu gooraan cunay iyo hilibkiisa shiishaba isma ogaadeen be.
Waar waxna cuni maysidee, fahanka inaga jooji. Waxaad cunaysid baan jirin, waxaad nagu sheekaynaysaa.
Inaad aniga yaad ii malaynaysaa imaane aniga yaad ii malaynaysaa.
Inaadeer waxna ma cunee, waxna ma cunee.
Aniga
Inaadeer, inaga daaya, muxuu baynu leenahay? Beenta inaga daaya. Midda kale, dad qalataynu maxaynu u cunaynaa?
inaan anigu inaan anigu
Wax ma dad qalaynuna, inaadeer?
Inaan anigu orgob baanahay, ma garata? Wallaahi waxaan xasuustaa, caabow, laba ninoo reer Khalifa oo nimanka Majeertaanka ah ayaa beri xagga hawdka isku qabana, ma garat? Wallaahi waxaan xasuustaa waa lii beriyay, wallaahi kada hadilin iyo waan dilaya iyo hadilin iyo annagii baa isku murmaynaba, ma garat? Waa wallahi, waa wallahi inaan been sheeganay.
War waxaasi
Marka marka anigu garan maayo waxaan la sabaarin. Anigu garan anigu qofka iga qabta isagaaban dili lahaabe, wallahi billah ya kaa berigaa gacan buu kaga baxtaray.
Ma jeceshay kuwaaga in la dilo, adiga gacanta lagu hayo?
Inaan ninku xabad waa geeyaa, ma garat?
Maxaad la calaacalaysaa haddaad jeceshay in la dilo kuwaaga?
Laakiin
Waniyow waniyow dhinacuun isugu baydha, dhinacuun isugu baydha.
inaan dhegeyso Horta dhegeyso, inaan ninku xabad waa geeyaa. Anigu inaan sharo iminka maanta dhan qof qaban inuu xabad igu dhufto iyo inuu mindi igu laliijiyo, marba waran igu laliijiyo, de isagoo xabad igu dhufto halkaas salaanta kaga dhufto aan dhinto de ayaa i wacan. Laakiin hadduu igu xaraa hadduu riwaayad igu hadduu riwaayad igu matelo, waxaas waa waali, waa waali wey, ma garat?
Maxbuus waar maxbuus Maya, maxbuus eeg, qof maxbuus oo gacantaada soo galay gunnimo waxaan ahayn ka qaadi maysid haddaad disho. Inaadeer, maxbuusku wuxuu leeyahay xurmuu leeyahay, xurmo waaba maxbuus gacantaadu ku jira, wuu isdhiibay. Nin isdhiibay maxaad kaga taagsan adigu haddaad nin raga tahay? Maxaad kaga taagsan? Idka dili.
Oo iyagu soo kuwa ku taagta horta iyagu markaa ma quraan iyagu
Hadday ku taagsaneen ma gobonimo ka qaadeen? Waxaan gunnimo ahayn miyay maanta ka qaadeen?
Iyagu ma quraan niner heedhay. Samankan lagu jiraa waa saman aabihii wase weeye, saman laysdooxayo weeye, saman layswaalayo weeye, saman madaxa lagu adigu ma dar mir Soomaaliba ma Soomaali baa mir qabtaa mir. Adigu kaalay quruxdana ka sheekeynaysa iyo laxlaxna ka sheekeynaysa iyo waxaana ka sheekeynaysa waa maxay? Naga horgo orgob baa la noqdaa, orgob dalqal dalqal baa la noqdaa, ma garaad? Anigu garamayo saaqan ka sheekeynaya muxubada iyo waxaan ka sheekeynaya yaa inaad dhidid caalo inaad noqoto weeye dadka cunto. Anigu haddaan ku arki lahaa anigo beri hore aan ku liqi lahaa wey oo dhuuntan ku marin lahaa wey naga tagniyo.
Oo xaggaa joogtay eed ku maqnayd haddaa maxaad u liqliqi weyday?
Caabi baa yaqaana, caabi ka soo wareysa inaan baha lahayn.
Wareedha, cidna liqliqi maynee. Inaadeer, aynu runta isu sheegno, cidna ma liqno, cidna liqliqi mayno, dadqallane ma nihin,
War caabo.
Bal Arrinta waa bal Ismaaciilow soo dhowow, bal arrinta inaga daayo.
waraabiyaalna ma nihin.
Waa Ismaaciilow, maxaad war haysaa?
Aa madaxda waa
Maxaabiistan kusoo gaadhee bal caabo, waxaan ku weydiiyey
Ismaaciil baa
Dee mujaahidka maxaa u weydiisay?
hawshan laleeyahay maxaabiista.
Mujaahidka waar ukaadi mujaahid Cali baa joogay, Ismaaciil lahayn.
Su-aalun baan weydiinaya caabiya, maxaabiista la leeyahay waa la laayay, ma waxbaa ka jira mise waa iska sheekoon? Waxaan maqlayay ilaa shalay maxaabiist baa la
Dee sawti maaha habeenkiis dee sawtima habeen saddexaad baan anigu saaray clip kalmi kala saarayo. Habeen saddexaad miya xitaa mise habeen afraad inaad nala joogtay kala mooyeen.
Marka way jiraa soo maaha Maxaabiistaas maan la joogin.
Marka ha way jiraan inaadeen.
Imise qof bay dileen markaa qoladii?
Laakiin Marka kole aniga dhaawac baa lay sheegay fara badan oo si xun ay u waxyeeleeyeen.
Marka ma iyaga unbaa isku dhex dilay mise waa maxaabiista meeshii kala baxeen oo?
Dee meeshay kala baxeen.
Ha, marka iyaga unbaa ku dhex dagaalamay, saasay u dhaawacantay saasa.
Ma iyagu dee kuma dhex dagaalamayne, qolada meesha ku haystaa garaacay.
Oo meeshii bay ku dhex garaaceen maxaabiistii?
Ha, marka habeen saddexaad baan halkan ka saaray, waa tii marka maxaa la yidhaahdaa, Dee markaan arkay dadku inaanay danaynayn, ma garanayo maanta iyo dee inay soo cusbo wax soo cusboonaysiiyo ma garanayo.
Waxba ha saarin Caabiyow, codkaa maxaabiista lagama soo dubina, waa cod meel kale laga keenay ee inaadeer ka dhac, codkaa meelo kalea laga keenay.
Iimaanay noo kaadi inaadeer, waa dhab weeye, laakiin haddii la yaan la saarin dee anigu dee maxaan kula saaraa?
May. Taniyo qisaan idinka yara sheekeynayaa. Dadkeena waxaad yara moodaa inaynu yara qalbi jilicsanay, moogtahay. Maxaabiistan maxaabiis dee may ahayn gaaro oo qabaa'il kala qabsadeen, maxaabiis Somaliland ay ahaayeen, moogta. Maamulkii systemkiina ku shaqaynayay. Iminka waddanka Daalibaan la yidhaha waa kii Maraykanku in badan ku dagaalamayay. Maxaabiis baa jirta ay ka qabteen, waa dad hadda kasoo duulay ilaa 2 ilaa 10,000 oo mayl oo kale nidhaahna ama 15,000 oo kilomitr. Waxay isku dayeen markaa qolooyinkaasi dee dad dhulkoodii loogu yimid waa dareemi karaysaayoo cadhaysan inay haddana ilaaliyaan. Markii uu ka baxayay iyo markii dagaalku socdayba way wareejiyeen. Marka horta waxaan yara xasuusinayaa uun qofku hadduu dadku way dagaalamaan, ama qofkii soo duulay baa dee guulaysta ama qofkan kale ee dagaalamayaba. Sifooyinka loo dagaalamayana dee waa qadiyadunba adduunka la isku riixriixaa. Hadda adduunka wax diima ku dagaalamaya way yaryihin. Marka waxaan odhan lahaa uun inamadaa meesha ku xidhan, dadkeena waxaad moodaa in la yaro laabqaadayo. Dee dowladdii system uun bay ku dagaalamayeen. Inaguna dowladda waxaan odhan lahayn bal habkii ugu fudud ay ka geysanaysa ha samayso, laakiinse iyaguna waxyaabaha qaar waxaa jira aan qurux badnayn, dadka martida iyo qofka maxbuuska iyo waxyaabaha xurmiga le. Waxaa ka mid ah qofka meydka oo kale in la nacamti waaba meytiba inaan lagu jeesjeesin oo la sharfo oo dee maaragtay la asturo. Marka iyagoo haddii akhlaaqiyaadkii bini'aadanka ka dhexeeya ay ka baxayaanba ama diimaha, an waxaan aaminsanayay innaga yaanay inaga dareen celinin. Kolley waxa meesha ku xidhan waa rag, waa dad qarankan u dhaartay ahaayeen. Xaaladii dee wax walba way maaragtay iyagu way marayaan, ma garatay? Marka laakiin innaga yaan an waxaan odhan lahaa dadkeena ama kuwii dadkii ama waxyaaba innaga maaragtay khilaaf dhexdeena ka dhalinayo oo kale oo la odhanayo tusaale ahaan waxay iyagu u arkayaan faa'iido oo kale oo siyaasad ahaan waa iyagu wax walay sameeyaanba iyagay qabanaysaa dadka ay gacanta ugu jirto. Marka haddii dowladdu ay go'aan qaadanaysa inay military gelisay meesha kasoo furto, an waxaan aaminsanay weliba aan intaa raaciye, dowladdu may awoodin awood military inay kusoo furato, laakiin halka aan reer Somaliland xasuusiya, halka koowaad ee ay samaynayaan intaan inamadaa loo tegin iyagaa laynaya hadha waxaana dagaalkii ku dhinteen. Marka dowladdu intay ilaalinaysaa waa intaa. Horta halkaa dadkeenu ha fahmaan. Halkii kalena iyagaa diidan oo dadkani taladoodu meel keliya kuma xidhiidho. Garaadadaa talinaya, ninkanina Jabuutaa meesha kule, Cabdimadoobi baa le, firdhiyahana talada kule. Marka horta dadkani system lagala tashan karo oo ama nabad ama colaad lala qaadan karo xitaa hadda maanta hadday caawa u baahdaan inay qaar dagaalamaan, way furayaan furinta. Horta dadkeenu saa u fahmaan system meeshan ka dhisan oo la yidhaha Waqooyi Bari TikTok buu ka jiraa iyo meelahan laysku dee afka xoogla la yidhaha meeshan cid walba waxbay iska marsataa. Laakiin marka la tago meesha xitaa kuwa shacabkii ma hadli karaan. Jabadahaasay ku kala jiraan, niman iska qaadlayaala dhinac haysta, niman garaada la idhaayo 11-a oo nin weliba ciidan wuxuu wataa shufto ah oo reerkiisa ah oo lagu leeyahay waa ciidankii kan, waa kan kale, waa kan kale.
Ismaaciilow.
Marka horta systemka aynu yara fahano.
Ismaaciilow.
Wareere.
Caabi ku soco.
Wareere, wareere, wareere.
Isug inaadeer.
Ismaaciilow.
Isug, daldalow, daldalow ika.
Horta caabo midh baan odhanayaa.
Ismaaciilow. Haye, isug aan Ismaaciilow, hadalka eeg, isugda abti, wax yar isug.
Wareer.
Hadalka aad leedahay, maxaa dhahdaa, xukuumaddu waxay leedahay way laynaya. Xukuumaddu waxay sheegtay xalkii kale doonaysay, madaxweynahaba sheego, afkiisa inooga sheegay in laga diiday ee nabadaynta ahaa, si nabada lagula kala wareegayo wadahadal. Waxa ku xidhanna iyada xukuumaddu arrinta gelin baynu hore uga sii hadallo, weyn ogey oo nimankan waa laga dhiganayaa gaashaan. Kow, inaan lasoo weerarin waa kow, in la yidhaahdo deegaanadani Somaliland ka mid maaha. Soo waxaad garatay maa? Marka maxay xukuumaddu ma inay halkaasaa u joogaan oo ay ku silicsanaadaanba iyadoo markaa go'aankeedu yahay? Mar haddii aad tidhi tan kale tallaabo way qaadi kari lahayd, laakiin waxay ka baqaysaa in dhibaata ka timaado. Soo kama wanaagsana operation qorshaysan inay qaado oo wixii nolol ugu tagtana ka dul degta habeen keliya, wixii nolol ugu tagtana soo qabato, wixii raacaana raacaan inta noloshaa ku jiraan oo ciidamadeeda soo qaada ku socdo.
Anigu niyo caabo de koley qof military oo istaraatiijiyadda militariga wax ka yaqaana ayaa inagu fiicnaa inuu inala joogo, laakiin wixii aniga sida iila muuqato Afkaarta haddii iminka dagaaladay soo qaadayeen oo kale ay socon lahaayeen oo la riixi lahaa kadib saa Laascaanood ugu tegi lahaa, waxay noqon lahayd inaanay afkaartan dhalan. Laakiin hadda meelihii xukuumaddu waxay samaysay inay isceliso. Marka iscelintii waxay noqotay in halkii dagaalku ku istaagay maalintii lagu joojiyo. Laakiin iyagaa dagaala qaaday. Markii dagaaladii ay arkeen inaanay xaaladdu xaaladii hore ahayn, dadkan xayawaan maaha, waa dad inagoo kalaa. Markii hore waxaa lahaa dadkan waa dad reer Somaliland ah, yaan la taaban qaranka, amaradaasaa baxay. Amaradaasina waa amaradii ay ciidanku xaaladan ugu dhacday. Marka iminka way isbedeshay siyaasaddii. Haddii dagaaladii ay wadeen oo kale ay iyaduna dowladdu falcelin ka samayn lahayd, iyagaa weerar ahaa. Wixii Gooja Cadde ka dhacay kadib dagaalay qaadeen, Ceergaabay ku qaadeen, meelo badan bay isku dayeen iyagoo awood isbidaya. Marka haddii dagaalada ay dowladdu wadi lahayd oo nidaamkan qofku markuu dabaasha yaqaano waxaa jira wax la yidhaha dabaal joogtay, biyuhu gelaya oo kasoo baxaya. Qofkaan dabaasha garin wax moodaya qofkan inay dhaqdo. Dagaal caynkaasoo dabaal joogteen haddii ku socon lahayd oo la riixayo, aan waxaan aaminsanahay istaraatiijiyadda Laascaanood oo lagu tegi lahaa, meeshiina aan waxba cidna loo joojin, dowladdu systemka ka geliso, qofkii shacabee ku noolaanaya xaafadan kasoo jeedana ku noolaadaan, wixii kalena meeshan lagaba dhigo degmooyinka federaal cid waliba degan tahay. Laakiin may samayn, meeshii waa la istaagay. Marka haddii culuf dagaaleed dhaco, dadkii maaha dad aad iska dhex saartay, way joogaan Hargeysay joogaan, Burcay joogaan, meel walba. Waxaan kula joogaa waa sirdoon, kumana aaminsana, mana aaminsana Somaliland tan aad adigu raadinayso. Iyagu waxay aaminsan yihiin nidaamka Daaroodka, qolada Hawiye kursiga isku herinaya. Marka haddii ay taasi dhacdaba oo ay sida anigu aan u dhigayaba ay u dhacdo, anigu waxaan aaminsanay guul maaha dee in qof isagiyo badbaado loogu tegayo. Wayna samaynayaan oo dadkani ma laha xajmi wax qaad. Qofku nin baa hadal maalin habeen dhaweedaanu meel wada saarnay, wuxuu yidhi reerkani waa mas-uul baa laga noqonaya Hargeysa iyo Muqdishoba. Waxbaa ka jira ereyga. Qofku waa inuu qaadi karaa si waloodu cadhooto ood u xanaaqdo oo culays waliba kugu dhaco oo dhib waliba kugu dhaco, inaad haddana xajmi wax qaadi kara yeelato. Ma laha reerkani. Afar nin oo Cabdibilow wata ayaa albaabada loo furaya haddii maanta dagaalkaas laysiira xanuujiyo. De marka anigu taana xal uma arko, laakiin haddii waddo kale aad idinkuna bal ay aad xal u haysaan, bal ku socda.
Wareedhe warinaayaro, horta anigu horta dee siyaasad in lagu galo oo siyaasad magaranaysaayey lagu fangareeyo oo siyaasad unbaa lagula dagaalami karaa baan qabaa anigu waqti xaadirkan. Iyaguna way is ogyihiin oo horta dagaal ma soo qaadi karaan oo way ogyihiin, ma garan, waayo hadda waa loo diyaarsan yahay. Dee doqon ma garanaysaa loo jabay unbay ma garanaysaa ahaayeen awalba. Dee cid dagaal toosa la gashay oo dagaal u diyaarsanayd oo dee sidaa waan waan lagu wadayo dee dad reer Somaliland loo arkayo unbay ka ahayd oo xukuumadduna waxbay dhowranaysay badan oo wabayna ogeydeenoo dee magaranaysa ciidan la dagaalamay iyo ciidan magaranaysa ayay dee wax ku sameeyey ma jirin. Dee anigu iyagaaba dagaalamayay oo siina gumadnimo ah oo magaranaysa ayay dee islaamnimada ka baxsan ba u dagaalamayo, waxay doonaan halkaa ka waday. Laakiin mid baan idin xasuusinayaa horta nimankan iyaga waxay isku ilaalinaya horta waa maxaabiista. Haddii maxaabiista magaranaysa ay soo daayaan, waxay iyagu isleeyihiin waa laydin soo weerarayaayo, waa laydin qabsanayaayo. Dee waa niman adigu qof baqanaya wey. Iminka qofka baqanaya haddii uu wax qaaliya haysto oo maxay ahayde uu isku ilaalin karo, dee waad isku ilaalin karaysaa, ma garat. Laakiin nimankani maxaabiist horta ma soo deynayaan anigu saan qabo ama raygayga ah. Haddii ay xataa soo deeniyaanna, dee in ay sida iyagu afkooda ka yidhaahdaan ma garanaysaa laba maamul anigu wada hadallo oo waqooyi galbeed iyo waqooyi bari anigu wada hadallo, sidaa unba iyagu ma garanaysaa ay dhexal u arkaan. Haddii iyagu maanta la yidhahdo aanu wada hadallo oo wada hadal aan ku dhammayno, inay sidaa ma garanaysaa iyagu ay ku qancaan bay ila tahay. Laakiin anigu waxaan qabaa siyaasad in lala galo weeye, siyaasad ma garanaysaa ay Somaliland qariiradeeda ah oo Somaliland maabkeeda iyo tarajiyadeeda ah oo recognition ma garanaysaa ayay dee adduunka aqoonsan yahay ah. Dad ma garanaysaa inaga nagu hoojira inaan muujino oo dee iminka Taiwan oo kale, Chinuhu wuxuu yidhahdaa Taiwan waa qayb iga mid a, ma garat. Haddana yar oo dee adduunka ma garanaysaa ay dee ictiraaf ka raadsanayso oo wax ka raadsanaysa, saasoo kale ula dhaqmaa. Marka nimanka anigu waxaan qabaa in ma garanaysaa siyaasad iyo political in ma garanaysaa de lagu muquuniyo. Dee dagaalna horta ma soo qaari karaanoo iminka waxaad arkayseen Cabdimadoobe oo hadda ayaamahan halkan ka hadlayay oo lahaa ma garanaysaa Ceergaabo iyo xaggan iyo Sanaag baan usoo soconnaa. Horta waxaa la yidhi bishu markay dhammaato iminka mushaharku marka uu soo dhacayo oo kale, qofku ma garanaysaa lambarkuu sii diyaarsanaayo ama uu sii hordhigaa si uu qofkii ma garanaysaa uu mushaharka ka qaadanayo u sii waco. Marka Marka iyaguna bishii unbaa la gaadhay, moogtaa, bishii unbaa la gaadhay islaamaha iyo caruuraha magarata lacagta ka daasinayeene waxaanu qaadanaaye ma arkayo dee si lacagta loo soo diro magaranaysa ay kaga qadeeyaan. Marka inaad bishaa unbay magaranaysaa iyagu bisha unbay marka bishu dhammaan rabto unbay soo yaraha hadlaana waxaa yidhahdaan dadkuna run bay u maleeyaan dee iyagaaba iska maarey dhexdooda iyagaaba iska maarsanayaba oo iska xaraabaysanaya oo riwaayad ku metelaya. Dagaal inaad ma soo qaadi karaanoo haddii aynaa dee inaga haddii inaga ay naga arkaan sidaa iminka dagaalkan hadda dagaaladan inaga Muuse Ismaaciilkan iyo Durxuminkan hadda waxaan ka dhex socdo kale oo isaaqoo dee isku mashquula mooyaane inay ka faa'iidaystaan oo markaa ina soo dhex galaan mooyaane, laakiin si kale oo horta ay dagaal kusoo qaadi karaan ama awood magaranaysa siin kartaa ma jirto. Iyaguba waa is ogyihin, iyaguna waa ogyihin. Maxaabiistana waa waxay magaranaysaa back up ama bullet proof ay iskaga dhigayaan oo isku ilaalinayaan. Iyo anigu waxaan qabaa maxaabiistoodaba magaranaysa dee hala daawasho TV ahaanba iyagoo xuduudkaba hala soo dhigaba ma ahaba ista ay usoo doontaan, waayo halkaa faa'iida anigu xataa waxaan ka arki lahaaba imika shaashadaha oo kale waxaa lasoo saartaa profile ama imika sawiraanta inoo saaran oo kale. Marka anigu waxaan qabaa xuduudka Somaliland ba in profile laga dhigaba maxaabiistooda, ma garata, oo profile laga dhigo oo iyagu marka iyagu inay soo doontaan, ma garanaysaa, anu dhana soo doonta waa kuwaas, ma garata. Marka de taas ma garanaysaa waa siyaasad baan odhan karaa ama political baan odhan karaa, laakiin maxaabiist inta la kaxeeyo Hargeysa la geenayo iyo Gabiley la geenayo halka lagu ilaalinayo horta wax subxaanallah weeye. Marka inaad maxaabiista usoo dhaweeya xaggan jiilaha hore aan u geyno profile uga dhigno nimanku waa kuwaas soo doontaan ku dhahna inaguba, ma garat. Marka iyagaa dan ma garanaysaa ayuu isu imanaya ama isu keenaya. De siyaasadda politicalkan in lala ciyaaro oo de ay magaranaysaa dee iminka Muqdisho iyo wadahadalka iyo waxa haddii lala furo iminka koonfurta haddii wadahadalkii Somaliland iyo Soomaaliya la furo oo dib loo furo oo kala camal, anigu waxaan qabaa in maaragtay iyaga laftigooda halkaa ay ka xanaaqayaan maadaama Somaliland de magaranaysaa de istaraatiijiyadeedii iyo recognitionkeedii magaranaysaa de lixdankii magaranaysaa ay ku andacoonayso oo aynu ku doonayno. Iyaga laftigooda Soomaaliya laftigooda de iyagaaba inoo qadarinaya, moogtahay dee in magaranaysaa wadahadalka haddaynu ku fahanno. Marka iyagaaba hadhow soo dirayaba, iyagaaba hadhow soo diraya. Nimankuna niman caqli lama aha, ma garato. Nimanka anigu waa idoor ka carar, nimanka cuqdad baa haysto, idoor ka carar weeyo, Siyaad Barre la dagaalantay weeye saaqu, moogta. Anigu idin raaci maayo wax noocaas aaminsan yihiin. Niyo laba jaanis baan wana siinayo berigii nadhawankii waxaan in magaranaysa la sabaariyaba may ahayn, ma garat, in la sabaariyaba may ahayn. Beri hore madaxa kulka laga wada guraabay ahayd haddii magaranaysa dee durbaankan daaroodnimada ahay tumanayaan maaragta. De haddii kale waxa weeye de nimanka hawdka degan iyo dhulkeenaaba magarata hawdhan ris areaba dee magarata de rag dad baa inoo degane de dadkeenaaba aan isku xidhno aanu ku bedelanaba aan dhahnama okay soo bixi maysaan de hawdka la soo celiya anaguna magaranaysa kana waa bixinanaa, ma garat. Hadday saa tahay haddii bahasha loo doonayo maxay ahayd dee wax daarood ay sheeganayaan marka dee gobolkooda ayare Taleex iyo Laascaanood doonayo wuxuu laha qaataan de hadday rabaan cirkaa la galaan, laakiin inagu hawdhan ris area haddaynu heli karno oo aynu si kale kusoo ceshan karno waa macquul taasina haddii la isku dayo. Laakiin political siyaasada waa in lala ciyaaraa. Anigu nimankan iyaga marka odhankan Xasan Sheikh iyo qolyahan Hawiye marka isku awal isfahmayaan, daaroodka isfahmayaan. Marka waxa weeye de way soo socotaa iminka laftigooda bay ka dhex taagan tahay bay moogtaa leeyihin war dameerkanu raacnay magaranaysaa muxuu inoo keenay dameerkanu raacnay masagana aaminsanba, ma garata. Waa kii hadda maalintii dhowru tegey ee su-aal laga weydiiyey Xasan Sheekh la yidhi nimankaa ka uu soo hadal qaadi waayeyba, ma garata. Waqooyi Bari baa la weydiiyey, wuu soo hadal qaadi waayey. Marka way xanaaqsanaane waxay yidhahdeen ma garanaysaa ma sidaas noo galay, ma garat. Marka niman dee nimankanna waa niman horta daaroodka iyaga kuwa kalaaba la qaatay wey nimankan Dhulbaanta iyaga waa niman lagu danaysanayo, waa kaad adigu marba laba kaad dhacaya, marba mar Soomaaliya gelaya, mar ma jeerteen oo walaaladooda wax isfahmi la'yihiin, mar inagii saddex kaad oo aan isfahmi la'yihiin aan isgeli la' bay qaateen. Marka waxay ku khasban yihiin dadkan dee Falastiin iminka wadan Falastiin oo kale dee ilaah ninkii magacaa bixiyey Falastiin ilaah baa runta jecele wallahi wuu la helay, sababtoo ah dee Falastiin wax laysku haysto ayuu noqdaan. Marka nimankana wax laysku haysto noqdaan, meelna ma aadi karaan, meelna xorna uma aha, niyad iyo fikirna uma hayaan. Iyaguna ma garanaysa ay wax ma samaysan karaan xataa hadday isku dayaan. Wadhawa nimankaa ma garanaysa dagaal iyo qori iyo waxaa ka sheekeynaya, ma garat. Qorina cilay kaga baryaaba ma jirto oo waxbarta alaaba joogta. Marka waxa weeye dee dagaal hadda lala galaa ma jiro. War siyaasadda aanu la ciyaarin nimanka siyaasad baa lala ciyaari karaa baan qabaa, lagu soo qaban karaa weliba sanka faruurta waxa la dhahaa hashu markay maxay ahayd ilmadiid ay noqoto kale sankaa dalab lagaga xidhaa, halka sankaas dalab lagaga xidhaa iyo xagga dibka.
Marka nimankan aynu soo dalabayno xasanka iyo dabadaba aynu dalab kaga soo xidhno, iyagaa inoo imanaya. Marka waa naga fiican ku socda.
Ma joogtaa Ismaaciilow iyo Iimaan iyo Ku soco.
Haa, waan joogaa, waan joogaa. Inantaasi Iimaan laftigeeda anigu waa xoogaa ama mujaahidkeeda si waan uga dambaynaya. Iimaanay ku soco.
War Iimaan hadda busku meesha soo dhigataa Way seexataa.
Way yara mashquulsantay. Cabiyo imika kolley dee dowladdeenuna way la socotaaye, waa inankaasaaba sheegayoo kii garaadku tegey xaggan iyo caleemasaarkii ugaaskii Murursade, hadal buu ka yidhi uu lahaa dowladnimadu ma dadkay midaynaysaa mise way kala kaxaynaysaa? Marka ugaasku Khaatuma wataa iyo nidaam qabiliya. Eeg hadda adduunkana wax qabili isku raaca ma jiro dowlad ku noqdaa. Adduunkuna ma ogola xuduudaha ay gumaystayaashu sameeyeen ee Ingiriisku ka kow yahayna ma ogola, kuwan hadda haystee Maraykanka hogaaminayaana ma ogola. Haddii la yidhaha xuduudo qabiliya loo noqonaya, Maraykankan saddex gobol baa ka go'aya oo weliba dhaqaalahooguna ugu badan yahay, populationka ku jiraana ay noqonayaanba 40% oo kale marka Maraykanka inta kale laga tago. Marka horta istaraatiijiyadda uu garaadku wadaa waa gacan aan feer gelayn, waa feer aan dheg gelayn oo kale, waa caqli aan macquul ahayn hadda. Iyaguna waxaad moodaa nimankan inay dadka ka caqli badan badan moodaan, laakiin qabyaaladii baa indha tirtay. Iminka maalintii dhaweyd dacwale ku dagaalameen ee habka qabiil dadka ugu dagaalameen, inagu waxay sidaan ku shaambaday Somaliland ciidankeeda galay, laakiin inaguna maxay soo dhejinay waxa la yidhaha reserve area. Isla markiiba dagaalkii iyagaa kaaga baahi batay. Waxay isleeyihiin markaa ma oga miyaa nimanka reer waqooyiga ama qolooyinkeenani ma fahansanaa istaraatiijiyadda iyo habka loo socda? Markiiba dagaalkii iyagaa joojiyey, meydkoogiina way qaateen. Itoobiyaanku waxay ku sameeyeen dagaalkaasi assessment, dadkii maxaa laayay bay dhaheen, malaa 1000 nin baa kaga dhintay, way qariyaan ogaadeenku. Maxaa dilay? Dee dulmi iyo nacasnimo iyo dhul riix ay is idhahdeen malaa dadkan way maaragtay meeshii ka baxeen, fursad baa meesha ka bannaan. Marka waxaan uga danlay tan iminka uu wato ee garaadku Muqdisho leeyahay, dee Xasan Sheekh nacas maaha, uu fahansan yahay dowladnimadu miyayna midaysaa. Campaign buu ku jiraa, Deni buu u socdaa. Kursiga muxuu la raadinayaa? Nin Daarooda. Isagu muxuu rabaa kursigan? Inuu ku mobilize gareeyo dadkii kale oo wixii dowladnimadii dadka ka dhexeeyey uu ku abiiso. Adeeg waa istaraatiijiyadu leeyahay. Wax wadaniyadii ma jirto, wax qadiyadoo kale ma jirto. Marka waa nidaamka iska indhala-aanta. Soomaalina iminka maanta maalin ay ka fiican tahay oo iska fahantay ma jirto. Dee nimanka wiiwa kuwaasoo Muqdisho kolba meel ha maraan, kolba street ha yaacaan, ha idhahdaan mudaharaad baan ku qabanaynaa, ku qabo qof maaragtay aan waxba sidan oo dee iska hadlay waxba ka bedeli maayo. Marka waxaan uga dan leeyahay anugu fahankaa ay Soomaali isfahantay hadda wax badan bay geeska ka bedelaysaa, hadday noqoto international community iyo amnigii oo dadka habfakarkii markii hore loo fakarayay ahayd wadaniyad iyo Soomaalinimo ayaa qof waliba ka xubsibtay. Nimankanay noqotay waxay la joogaan kacaankii. Runta marka laga hadlo, kacaankii 40 sano ka hor buu baaba'ay, ma soo noqonayo. Xaqiiqada jirta, awoodna ma yeelanayo nidaamkii kacaanku, mana soo noqonayo. Marka haddii ay la jaan qaadaan hab ninbaa wuxuu xogayaha Maraykanka wuxuu yidhi waddanka waxa adduunka waxa ku socda isbeddel siyaasi oo geopolitical iyo mid xulafaysiba, kaasa geeskana ka dhex socdo saameynaya geopolitical adduunku isbedelayaa. Oo imika waxaynu arkaynaa Imaaraadku ka baxay OPEC, wadamadii shidaalka soo saari jiray ee ugu xooga weynaa ee Sacuudigu hogaamin jiray, waa ilaa 11 mise 12 bay ahaayeen, uu ka baxay. Waxa baaba'ay African Unionkii oo waxa bilaabmay qoladan Afrikada Galbeed, isbahaysi cusub oo Ruwanda iyo nimankaasi ay hogaaminayaan. African Unionka wuxuu noqday waxa ay ku shaqaystaan reer galbeedku, Faransiisku ku shaqaystay, China. Waxay dhahdeen xogtuba maaha safe. Marka adduunkii oo dhan baa la kala shakiyey, isbeddel baa dhacaya. Haddii isbeddelkaa markaa qofkii taagnaado 90-kii oo kale, una dadku waxay u noolaanayaan sidii 90-gii loo noolaa, dee looma noolaan karo. Waxaa loo noqonayaa 80skii dadku say u noolaayeen, 80skii looma noolaan karo. Marka anu waxaan odhan lahaa haddaan hawshaa usoo noqdo, hawshaas waxa u yara baahan tu samir iyo adkaysi. Isbeddelkaa socda ee weliba sanadadan sida xawliga u socda, haddii la iska yara adkaysto iyagaa xal keenaya. Haddii innaga xalkeena ay diideen, Halkay keenayaanna waxa weeye inay soo wareejiyaan, ay Somaliland wax u afargarayaan, ay dhahdaan: "Waa niyo meeshan aan noqonaye, maxaabiistiina waa kuwan, idinkuna wax noo ogolaada." Marka meesha aan lagu wada joogin sasabaadii hore hadda socotee, qof walba wixiis waxay u jaraan uu qaato. Nidaamkii madax salaaxa ahaa ee markii hore lagu waday dee waa laga tegayaa. Ha systemka dowladnimada dhinaciina ka raacun bay noqonaysaa. Marka anu waxaan aaminsanay dee bal waktiga isbedelaya ee aynu iska yaraa maaragtay, iyagana xaalad ay hadda kaga adagtay ma jiro. Iyagaa laba kula fadhiya. Garaadkii baa Khaatuma calana u dhegan yahay, garaadkii kale Garaad Jaamac Garaad Cali baa isaguna, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil baa isaguna wata Waqooyi Bari oo ladii Somaliland baad saarteen, anagu Puntland tegi mayno. Marka iyaga laftigooda markaad gudahooga eegto, caabow, siyaasad ahaan waa laba kala duwan. Waa qoladii
Wanuga iyaga midayntoodu inagunbaa la tusaayo, laleeyahay halkana lala soo fadhiyaa iyo waxaa laleeyahay eega.
Waa kaa iyaga laftigoogu saacaddaa Siyaasadoodu midna Muqdisho ku xidhantay, midna Puntland.
iyaga midayntoodu oo lagu ilaaliyaa.
Ha, odaygu waa kii Saaxdheer ka guuray, hadda maqaamkiisu waa Garowe. Marka habkaa ay iyaga laftigoodu waa isagaad moodaa inuu khiyaamay intii kale. Garaadku isagu istaraatiijiyad buu lahaa ah in xaggan la tago. Dee nimankan waxay leeyihin mar haddaan labada meelood meel tegayno, qolada Muqdisho aan la joogaynaa. Wayna ku saxsan yihin. Ha, ilan dadkii waad la dagaalantay, laba maamul baad ku leedahay, kan la dagaalan oo dadka ku dhumaadaan oo ka soo bax, kan kalena tag. Dee xal maaha. Marka ama dowladda federaalkan joogaynaa, haddii waxba ka socon waayana dadkan halkoodii baan ku celinaa, saasay u sheegeen. Ilan waxaan muhiimaddu maaha qofku inuu afka ka idhaahdo moogta. Iminka Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil halkaasaa la joogaya wey iyo Firdhiye Xamar. Haddii Xamar waxba ka socon waayaana, dadkani halkii ay joogeen baa la geynaya oo u nolol dhaantay. Marka inaga laftigeena miyaynay ahayn halkaa laftigeeda haddaynu dhinac ka eegno, inaga laftigeena iyoinaan meel ku dhegine aynu halkaa ka rajo dhowno? Waayo kuwan ku odhanaya haddii halkaa lasoo waayo xaggan Garow waa loo noqonaya, waa iska sheeko, waa nin sideenoo kale iska hadlaya, ninay gacanta wax ugu jiraan maaha. Ma garat? Markaa ku socda.
Me Arrintaasi me ha me arrintaasi waa arrinta. Bal Ismaaciilow, maalmahan waxa nalagu lahaa wax weyn baa soo socda oo xaggii kale caalamka iyo Somaliland. Madaxweynihii warma laga hayaa? Wixii la lahaa way soo socdaa, maxaad xoga haysaa? Bal halkaana ku socoynaa.
Abow, anuu waan ku soo celceliyaa kelmadaase. Madaxweynaha inta keliya ku taageeraa waxa weeye sirtii wuxuu qariyey, xogtii dowladnimada adduunka. Ra-iisul wasaaraha Jaban baa maruu Maraykanka yimid baa gabadha ayaa waxay weydiisay madaxweynaha Trump: "Noomiidaan sheegin markii aad dagaalkan Iiraan qaadaysay?" Marka isaguna uu ka soo dhacday oo wuxuu yidhi: "Markaan idinkaba idin weerarayni waa ilaa 70 sano ka hor dagaalkii labada adduunka, idimaanan sheegin," buu yidhi. Marka waxay ka dhigan tahay waa sir moogtay ka yara naxdoo. Dee wuxuu xasuusiyey nabaro mar hore maaragtay ay islahaayeen way xoogaa maaragtay waa laga kala bogsaday. Marka bahashan runtu way yara qadhaadhay. Iyo madaxweynuhu wuxuu sameeyey, waxaan maqlayay Turkiga oo la midnimada Soomaaliya waanu marnaba maaragtay ogolaan mayno inay arrinkaas inuu dhab yahay moji, laakiin xaaladahan la yara karkaranayo madaxweynuhu si yaroo fiican oo degan buu u wadaa. Horta waxaynu waa iska dad kale waxbaa la sheegayaa, dee waxay noqonaysaa un waxaan iska miidiyaha wareegaya oo wax factiya ma hayno moogta, laakiin wax uu fiican oo ama hadday noqoto heshiise fiican oo dalka wax u taraya, dhaqaale ahaan wax naga bedelaya, ama aqoonsigoo kale inuu madaxweynuhu u baxaan aaminsanahay. Laakiin wax qof caddaynaya oo leh ama xukuumadda kuwii ku jiray weli lama hayo, ama saxaafado madax bannaan oo aynu odhan karno waa si official loo iclaamiyey. Marka de kole weyn yar sugaynaa. Kole 18-ka May waxay sheegayaan saddex wadan, dadka qaar waxay leeyihiin waa laba wadan, Griiga iyo waxay sheegayeen wadan kale, Imaaraadka laftiisa ku jiraa bay leeyihiin. Wadamo badan oo caaba waxaa jira iyaguna aqoonsigeena shuruudo ku xidhay annaga inoo fiicnayn oo Etoobiya ka mid tahay, wax ku ofar garaynaysa oo kale. Marka taasina muhiim maaha. Aqoonsigu maaha inuu qofku dee hadiyad uu qofku ku keenayo oo uu kuleeyahay khayraadka halkaa kala baxa. Aqoonsigu waa laba dowladood oo mid waliba ay wax isdhaafsanayaan, hadday ganacsi noqoto, hadday arrimaha gudaha noqoto, arrimaha dibadda. Arrimaha gudaha oo kale sirdoonkaas soo galo inay maaragtay xoogaa amnigooda wada ilaaliyaan, dee safaaradihii. Marka Etoobiya waxay isku yara dhigaysaa oo kale in aqoonsigii innaga ayna aqoonsatay. Wax Etoobiya in imikaba wayna aqoonsantay, baasaboorkeennana waa lagu tagaa, caafimaad baa loogu aadaa, waxbarasho. Dee waa waddanka keliya aan isku xidhanay. Marka anigu madaxweynaha arrinkaana waxaan jecla uu ka yara maaragtay muquurtay xaaladda Etoobiya oo fargaraynaysa ee ahayd maaragtay in wax looga kaco. Ba kuwan kalena weyn yara eegana, wadamo badan bay sheegayaan, xitaa Talyaanigan maqlay isaga laftigiisa. Dagaalkan Iiraana wax badan buu inoo taro, waxa is yara bedelay isku socodkii ganacsiga adduunka, hadday cuntada noqoto iyo hadday saliidda noqoto. Marka xaaladda laftigeedu waxa laga yaabaa inay wax badan soo dedejiso. Maraykanka laftigiisu way yara karkarinayaan oo waxay leeyihiin xildhibaano aada ugu muhiima dowladdan, qoladan Republicanka, waa waktigii Somaliland la aqoonsan lahaa. Sharciyo badanna way yara dedejiyeen qoritaankiisa. Marka lama odhan karo Maraykanka wax badan baa u yara furan oo inuu si dadban inoola macaamilo iyo inuu si directiyaba inoola macaamilo uu aqoonsadaba, labaduba way furantay. Marka kolley waxaan aaminsanaya inay meel fiican wax marayaan. Maantana Somaliland xilli ay ka fiican tahay uma malaynayo inay soo martayba xagga siyaasadda arrimaha dibadda ku socda.
Mujaahido, ma joogtaa Mujaahid Imaan Ducale?
Waar waan joogaa.
Ma seexdeen dadki?
Marka hore de waan salaamayaa, waan salaamaya marka hore, waanu yaro seexanno, imkaanu soo toosnay. Niyow, arrintaa aad od marka hore caabow qolka waa kugu ixtiraamayaa, daana marti baan ku ahay. Inaadeer arrimaha qaar in la daday u baahan yihiinoo inaan doodba laga dhigin. Arrintaa maxaabiista gacan aynu leenahayna kuma jiraane, gacanta aynu gumeedadii ku jiraan in loo daayo oo aan dadkii ay dadkaas ku dhasheen dhagahooda la maqashiin. Yacni dee waxaanu kaga doodin halkan oo kale.
Sabab ma dadka dadkooda ma ukaade ma sabab markaa sabab ma waxaad leedahay
Axankooda iyo fidahoo axankooda iyo fido waxa weeyaan dowladdu inaad waxa weeyaan dowlad maqanna ma jirto. Kuwa haystaana waa ina gumeedada meesha ku haystaynu arkayna ee makafayaasha ah ee meesha iyadu cidlada ah Ilaahay u gacan geliyey ee masaariifta ka dhigta ee aynu ognahay aynu xogogaal u nahay. Iyagaanay taladoodu, talada nimankaasu gacantooda ku jirtaa. Nidaam aynu maanta ku kalsoon nahay oo dawla oo aynu odhan karno way u maqan tahay, ileen qaab qabiil baaba loola heshiiyaa, dariiq kalaa loo maraa, midnaba ma soo muuqato. Qaabkii kale ee guluf colaadeed iyada haba sheegin. Marka arrinkaasu anigu shakhsiyan waxaan u arkaa inaan soo hadal qaadkiisa nimankaa in loo daayo. Dadka qaar ba waxay ku doodayaan inaba qaar baynu haynaa, war kuwaynu haynaa dee si waxay u nool yihiin sidaynu u noolay u nool yihiin, dhib haysataa ma jirto iyo warwar hayaa oo asliyanba dee dadku ayaa duntoodii iyo asalkoodii kale wanaagsanaayeen oo kale gobonimadsanaayeen. Nimankaa markaa halkaa ha loo daayo. Weliba anigu waxaan qabaa in axankoodii fidahoodaba la kariyo oo quus laga quusto. Way ku raaxaysanayaan hadalkeennan, waxay u arkaan ileen dad caqli iyo garaad aynu ku ognahay maaha ee waa dadkaynu naqaano, dadka meesha Ilaahay ku uumay. Marka waxa hadalladay ku raaxaysanayaan inaynu joojinno ayaa anugu aan soo jeedin lahaa. Taasu waa taa. Danaheenna kale iyo howlaheenna kale aynu u banbaxnaan dee anuu odhan lahaa. Kulle hadalka sii badan maayo anugu.
Marka adigu waxaad qabtaa halkaa nimankaa la iskaga haysto yaan la soo hadal qaadin dowlad iyo shacab toona, dowladdana muudkaa ka gasho, shacabkuna muudkaa ka galo, inay jiraan iyo in kale toona aan la ogaana ciidamadii qaranka ee dalka u dhaartay.
Maya. Maya, hadalka may, hadalkaygu sidaa maaha. Inaadan waxaan ka hadlayaa anuu si si aragti fog baan u hadlaya, waxaan ka hadlayaa waar weyna ogeyn inagoo goobjoog oo xayaya ayaa maxaabiista la qaaday oo ceelka Hargeysa laga qaaday oo laga dejiyey dee Garoowe. Micnaha loo qaaday maxaabiista nin walba ninkii u dhigmayey, inagoo ku xisaabtamaynaa raggii aynu tuhunsanay la qaado dee laga dejiyey dee Garoowe. Caqliyaadka mee yaalla maantaan anugu ka hadlayaa ee ummadda daylan hogaamiye leeda hogaanka caqliyaadkiisana anugu ka hadlayaa. Caqligiisa hadduu noqday weliba hadalka daahan ka qaadaya, hogaanka maanta jooga waa hogaankii maxaabiista u sababahay in halkaa ay ku xeraysnaadoo la qabsado oo ay qabsadaan qabiilkaa jilibkaa yaree meeshaa ku oodanay. Waa kuwii u sabab ahaa kuwa maanta ummaddu talada ka sugayso. Waa kursigay ku soo fuuleen maxaabiistaa la qabsaday meesha maanta lagu haysta halkaa. Marka waxba yaabo badan anugu daha ka qaadin maye, taasaan ka hadlaya ee ma aha ujeedadeedu sidaad hadalka u tiri abo.
Soo dhawo Cadow Jabiye, waan ku salaamay. Wacalaykum asalaam. Cadow Jabiye, waan ku salaamay, soo dhaweynaada. Waa Cadow Jabiye, may maqashaa?
Haa, waan ku maqlaya.
Waanu daalnay, bal ii waran.
Waa nambarkiisa maad heli horta, waan kuu soo qoray luuqi, ma hees ma egtay.
Haaniyo waan helay, laakiin wuxuu ii sheegaya xasi mar kale aad ku celisido inaad WhatsApp lahayn buu ii sheegay, laakiin waxaan sidhi internetka kaa maqnaaye.
Waan leeyahay.
Marka bal ii waran, anigu waan daalnay maanta dhan halkan dee ka toror lahayn. Maxaad haysaa akhbaar?
Wallahi wax waran hayaa ma jirto, cid meel lama warayo. Ninkaan idin soo war doonto isla warso. Waa Mujaahid, waa ku salaamay. Mujaahid, waa ku salaamay inaade.
Aad baan kuu salaamay Aad iyo aad.
Inantaana waa salaamay. Inanta halka sare saarana waa salaamay. Madha waxa loo cusub ma jiraan dee.
Dee ilaa shalay ismaynaan aragay halkii xaaladdu ka jirtay, wax miyay wax ka soo kordheen, miyaa la tegey xag nabadeed iyo haddii alla ka dhigo xag kale toona wax ma ka soo kordheen?
Dowladda waa sii gaadhay. Iyaguna dee diyaar bayba ahaayeen ba marka horeba reer kule. Waxday dadka soo weerarayaa. Oo marna horaa jirta inta gaari la qabtay ka hor 13,000 oo xabo rasaasa sida. Oo dowladda loo dhibo, dowladda dib u siisa ka waran. Ka wari. Dee innagana waa diyaar gowna waxa iyagoo soo urursanay. Cidda wax laga qaadan eegina dee. Iyagaa dalka haysta hadday doonayaan dalka hayeen, hadday doonayaan dumiyaan. Dowladda dadka kaga faa'iidaysanaya. Berigii baa weliba nimankaa reer Barow ku yidhi, wallahi billahi tula idinkeeda ku imaanaysaa baan ku yidhi. Reer Barow. Ya. Ee miyaa deed miyaa waa taliya miyaa nimanku waay.
Marka marka dowladdu miyay tagtoo kala dhex gashay calaashaan?
Haa, way gaadhay. Shalay way gaadhay.
Okay.
Cadow Jabiyo, waan ku salaamay adeero. Ninka
Waa ku salaamay adeero.
Inanka askariga la dilay shalayto waa ayo markaas?
Askariga dee kuweeni inaga kuweeni. Dadka horta askariga niyo shalay lama hubo inuu dhintay kale, waa beenne. Horta afar baa la sheegay, saddex horoo dhintay, afar weliba askariga niyo maanta ma wicin, laakiin ciidamadu
No, shacabku afar baa afar weeye, laakiin hal askari baa shalay la dilay baa la yidhi adeer.
Waa saddex xun, waa saddex xun, dhegeysan, afraad ma jiro, waa been, waa saddex xun dhahdeen.
Maan maalintii hore la dilin saddex shacib ah?
Lama dilin, laba inan iyo adeerkii oo Iyo kii dhaawaca Burco kala dhintay, waa saddex.
Maalintii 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 ugu horeysay.
Maalintii hore qof ma dhiman maya, dhaawacii baa dhintay markii dhaawaca dhaxaa.
Ah, waxaan mooday inaa lagu yidhi maalintii hore saddex, maalintii labaadna muxuu haytay inankaa waan ilaaway, Habar Jecle bah gubo miyaa la yidhi, bah gooyo wax inkaasa ma garanaya, oo isaguna geeriyooday, inan kaloo dhaawaco Burco la keenay.
Dee kaa dhaawacii Burco dhintay iyo laba inan iyo oday socdayaala, saddexaan qof ay naga dhintay, waa kala dhintay.
Marka Okay, marka inankan askarigaa shalay baan maqlaya, I don't know ma meeshay kala dhex galeen, ma garan.
Waa been maya, waa been. Anigu shalay iyadoo la sheegaya arkay, laakiin xalaq nin weynaa waxay wuxuu waa been. Waa ma hubo horta, ma caddayn karo.
Hawlo kale ku jirana xalayna maanta.
Waxaan arkaya odaygii suldaankii Abdiraxmiinka u hadlay oo si fiican u hadlay.
Meesha hadal ma yaale, waxaan hadal ma jira, ficil ma la imanaya dadka. Meesha ficil baa
Dee may dee ina dee ficilku wuu dambeeyaa adeere, maxay haytay?
Ej dowladdii iyagoo haysta oo maanta lagu soo weeraray, kibir lagu soo weeraray oo weliba dad magaala iska jooga rasaasta iskaga furay. Waa markii masaajiddoodii ee loo dulqaatay dadkan. Inagu
Adeer muxuu haytay idinkaa dee markii horeba sidaa waxaa rabteen inaa laydin praise gareeyo, la yidhaahdo waa rag ad adagoo, muxuu haytay, maxaa la yidhaahdaa?
Haddana kuleeyihin Soomaali, haddana kuleeyihin Soomaali naga daay, cadowba halka jooga. Hadda lagu leeyahay, hadda kubay soo wacay wax la xariirsan way tahay, cadowba halka jooga waa kan Fiqi Fuliye 900 oo dhib waa la keenay. Haa, inaga daay wax wuu soo kor isagoo ba arka adiga kugu dhufanaya. Maxaa kaa tusay aniga? Ejay bal maxaa kaa ina tusay? Inaguna maalintii halkaa dagaal ka dhacay dadkii ugu reer gurmada way aadeen ka warran.
May adeer, waa inaa maxay haytay meeshan waxaan u malaynayaa habar jecladii halkaa joogtay reer magaal bay noqotayoo maxay haytay 30 sanaa laydku faanaya, laakiin malaa 60kii hore maxay haytay ay
Waxaan dadka faanka waa iska yaqaaniin, waxaan dhegeysaneen magaalada cidda xoreysana waa la ogyahay.
The 6 years habar jeclo 60 years bay mayor ka ahayd. Michael Mariano iyo walaalkii baa isu bedelay soo maha 30 sano iyo 30 sano. Marka malaa 30kan ugu dambeeyay ba idinku reer magaal noqoteen, waa inaa si fiican u hadashaan dee.
Ma noqone reerkan kale magaalada degan iyagoo magaalo kaleba male aniyada ahayn. Dadku kala filiqsan yahay, dadkana kala filiqsan oo kala fog. Iminkana mashruuc yaroo halkanoo dahab ku jiro, meel halkanoo macdin ku jirto dahab ku jira, wadoon la wada la mariyo oo la yidhahdo waddadii beeyada dhul iyo dhulku marayay.
You know, and waxaan garanaya iminka beerahan la doonaya inaa la mariyo adeero. Dad aan isku family nahay baa ku jira beerahoodii moogtay. Ka waran dad dhan oo nool nool oo xoolahoodii iyo beerahoodii laleeyahay qasab baan ilalan dowlad ma laha hadda waanu samaynaynaa shacab baa le.
Waxaa bay odhan jirnay dowladda iminka inta dowladdu imika jirtay laba tuulo yaroo ayay sameeyeenba inta dowladda hadda timiday oo dhulkii ka sameeyeen. Awlu may samayn jirin, waa inta dowladda laga faa'idaysanaya. Waa wax lagula socda, maa cirra kula socdaa, dhegeysan, cirraa kula jiraa. 13,000 oo rasaasa la qabtay oo dowladdu siisay yaa siiyey. Mid kale mid baan idin ogahay, waanaan wax madin sheegay reer Somaliland CID nin ala Faysal waxaa qabsaday baalki maxaa loo jiray? Ani sheega Faysal Xiis baa kii ciidagala ii sheega ama hoosta igu soo qora.
Kee adeer? Faysal Xiis waa kee ciidagalehe?
Ciidagala ahaa oo dee geli jiray berigaa haysan jiray oo buurta kuwii buurta la socday ee loo dhibay CID da 500 baad u dhiibaysaayoo h xidh baa ku soo xidhayaaba. Waaba dayday dayday baa loo dhiibay CID da. Wasiirka arrimaha guduhu ka daran hadda odhanayaan war dhulkay reerkayga ahaayena kuwii dadka qalqalin jiray. Wasiirka arrimaha guduhu ka daran waaba dayday. Waa ninka kule qor nin la xidhay iminka kule dembi uu sameeyey dee qofka dembi bay ku tiri CID. War wuxuu qoro kuleeyahay ka waran soo wacay. Ma markaa dalkii dayday baa qabsaday. Buurmoodu maanta muxuu yidhi? Hadday dabadda joogaanna waa baahay, hadday guriga ugu tagtana waa baahay. Baahu baa laga hadlaya, maba dharg lamaba dhargayo goor dhagay garamaayo. Allah wax dhargay, ilaah dhargay. Inta maxaad iga hoslaysaa? Aniga iga cadhaysa iska tegaya horta.
May adeer, ku soco, ku soco.
Waad iga hoslaysaa maxaad?
Dee may aan
Horta adeer ilaahay kaa daaya wallahi waxay ixtiraamaada ku arko adeer tahay. Ilaahay cifriga iyo maskaxda iyo carruurta iyo caqligaa ku daaya ubadka iyo reerka iyo odayga.
Anu waxaan ahay dadka just general baan iska ahay, dad baa dee taariikhda si deepa u gala moogtahay. Caabiyo iimaan oo kale waa anigii dhaabe. Marka Khadar baan soo qabtay ya.
Waxay yaqaaneen Adigaa dhaaba, adigaa dhaaba. Adigu waxbaad akhrinaysaa, research baad samaynaysaa ku dhor reerhawd biyo cabbi lahay bilaayi iska daa waxay qoraan waxba qoraan.
Adeer, aniguba reer hawd baan ahay moogtahay.
Tahay qurbaad soo gasho research baad baaraysaa. Caabina hadda kuloo la joogaayay. Maalin kasta shaah buu karinaya, shaah goor bay igu dubaysan cabo garama maayo.
Oo adeer soota la yidhi Soo talayidhi muxuu yahay Habar Jecla hadday noqoto reer hawdkuunbaa dhulka u ballaadhiyey. Ani taariikhdaasaa lay sheegay, moogtahay. Waxaa lagu yidhi hawdkaasunbaa doko oo doko oo doko oo
Reer ka duubaya local ba kaaga sheekeynaya dhigta.
Ya.
Ana xaqiiqada ku haya, xaqiiqadana ku haya. Local ba anaa local kaaga sheekeynaysaa.
Waxaa lagu yidhi reer hawdka maaragtay waa ku ilaa siday u socdeen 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 Etoobiya afka ka galay baa layidhi.
Midda xoog baan ku qabsan dhulka waa sax, xoog baan ku qabsan.
Maalin maalin base in yar u durkayeen.
Wala xoog iyo dagaal baan ku qabsan dhulkaan haysano dhan, midda lama baryin. Xabad iyo dhiig baan ku qabsan, meel walba xijir ba taala saa israb samaysay. Haddaba saa dalka Soomaaliya xijirkeeda u taala ma u taala halkaan. Maanta reer hawdka ku kacsanaya, maanta reer hawd noqotay adeerna kubiyi. Berita adeer ku noqonaya berito. Ajay.
Berita adeeri noqonaysaa waay.
Ha, maanta reer hawd baad noqotay, reer hawdka maanta ku kacsanaya.
Maya.
War heedhe, war heedhe, cadow jabiyo, cadow jabiyo.
Abyo.
Waxay ka qosliyey, haa, waxay ka qosliyeyba soo arrinta kamaynaan hadlay habeen hore iyo markaan halkan joognay, cadow jabiyo.
Ha.
Ma dadkan isku dirayna mise qalad baynu sheegaynay jira? Waxaan arkayba, haa, waxaan arkayba qaar Habar Jecladii kala gurayo kule kuwan maxaa lagu reer galbeedka maxay uga hadlayaan halkan? Dadkan walaalaha
War caabi galbeed iyo barigaa naga daaya, waxaan idin idhi su'aal su'aal.
Waxaas waxaas waa waxa eeg caabi wax nin ku kala qaybiyo. Iyagu isku jiraan, iyagu ma kala lahaa.
Ha, waxa adeer adeer waxa adeer taay naga daaya, anigu su'aal baan rabaa inaan idin weydiiyo.
Hay adeero.
Sababta ninkan la yidhaahdo in muraad xasaasiyadda looga qabaa waxay maalintuu hadlo Sheikh iyo Shariif baa muxuu haytay loo mudaharaadaya waxay Muxuu haytay adeer hooyadii un marba meesha loo keenayo, maxaa islaantan islaameed maxaa laga rabaa?
De waa kibir. De waa kibir. Adeero, ciraa ku jiro, kahawd guddi ku jira oo joogo ka dagaalamaya.
Waxaa looga xanaaqaya anigu sidaan u arko, Iimaan Ducaalay, waxaa jira dhabtaabu ayuu sheegay.
Adiga kaaga Iimaan baa waa heje iimaan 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 waa maqan tahe. Hadhow odhanaysa.
Waxaan doonayaa caabiyow, hadduu hadlaba maxaa hooyadii meesha keenay?
Abtilaas baa
Ninkan maalin kasta even waxaan arkay qaar UK-ga ka hadlayo hooyadii bay ka hadlayeen, qaar wadankii jooga hooyadii bay ka hadlayeen, qaar muxuu haytay sanaa kasoo hadlaya hooyadii bay ka hadlayeen.
Ilaa hadda qura hooyadii hadda Qura hadda quraad moodaysaa ilaa maayarka markuu ahaa odayaashu ka hadli jiray hooyadii.
Islaanta islaameed maxaa laga rabaa?
Odayaal waaweyn baa ka hadlay hooyadii iska dhaaf kale.
Marka hooyadii may nooshahay adeer?
Wallahi garmaade.
Way dhimatay.
Waniyo naga madhaana xidid baa waa kii lahaa nimanka 300 kilomitir degan xididka nahay.
Haa, way dhimatay. Eeg, haddaad aragto qof laga qaylinayo ama xasaasiyad laga qabo, waa qof runta sheegay oo waxa jirana sheegaya.
Runtuu sheega, runtuu sheega. Wallahi runtuu sheega iyo billaah.
Marka maxaad runta u sheegaysaa baa lagu haystaa, waa intaasoo keliya.
Ha, taasaan ogaaday anigu. Dadka runta isuma sheegaan. Maxaad warkaa saxaaba kale?
Kama maha adeer, maha hadlinunba, astaqfirallah, hooyadii oo dhimatay marba loo soo hadal qaadaya.
Eje. Ha.
Anu waxaan odhan lahaa Habar Jecle ninkaas suldaana ka dhigato ama muxuu haytay waa very strong man.
Waraadha caabo ku ictisaamtayna tuuro. Anigu horta waan tuurinaaye. Kuwa badan oo ictisaamay.
Yaa ictisaam yaa yaa ictisaam adeera.
Ma arrinkaa qorshihiisa waan wadnaa waan wax alaale waxaan joog wax alaale waxaan joogo waan hurgufaynaa arrinkaa, waanu wadnaa inaadeen.
Waa naga wadnaaye. War warkay. Yaa bilaabay? Annagaa bilownay. Nimankii ma ogola isla xisaabtame. Caabi. Nimankii waxay ku leeyihiin nala xisaabtanaya, cid kala hadli. Dowladda way heleen daybkaas ay dhisteen, way kugu dirayaan oo dadka waxay xidhaysaa.
Haddaad ogaan lahaydeen caawa buur madow waxa lagaga sameynayay qolkii maaragtay cadow jabiyow mid doctor Yufle ka doctor Yufle ugu qorantay odayga xanuunsanaya maaragta.
Hadda Weligay mid kale ma galaano. Mar mar baan qof daba galaa oo meel ku arka qof mooyaane meel kale ma galo. Haddaan furay.
Horta ma taqaanaa adigu ka doctor Yufle ugu qoran tahay?
Ma aqaan.
Ee qolkan fadhiistaa shalu maray.
Waan garanayaa, haa.
Shan barata baan.
Ee doctoorka beenta ah sheegtay ee janaraalada iyo dee qaamamka samaysta maaragta.
Qoladan imika dhibaato rabshada wada arrinta wada
Caawa haddii aad ogtahay wuxuu ka sheekaynayay buur madow baan intaan eeg kaga qaadaban yaa ku geynaya gurigayagu bariiska ka cuni jiray, kaakuuma iyo tajuumuu tegey, odayba hargeybiyaba hargaha u dhiiban wuxuu caawa dhurayay adduunyada. Bal nin weyn oo doonaya inuu nin la ficiltamo oo ka sheekaynaya ninbaa bariis cunay, ninbaa tujuumo tegey, ninbaa halkan harga iibiye. Bal adigu ka waran, bal ninka weyne laga dhegaysanaya sacabka loo garaacaya ka waran. Ku saco ku saco ella wuxuu nacasaysanaa maxaan ka yaabay. Buur madow dee saakuu yidhi dee waa hunguriba waa reerkii waxa weeye.
Waa dhegey Waa dhegeystay waraysigiisa oo dhan ilaa laakiin laakiin maanta run buu sheegay wallaahi.
Hungurigii bay ka xanaaqeen noota oo hunguriga weligood baa dircunna la odhan jiray, maxay uga xanaaqayaan?
Dhegeyso.
Weligood baa la odhan jiray dircunna ha kala hadhin dufan jecel dharyaa kariye.
Dhegeyso imaanay, wallaahi bilaahi tallaahi maanta inkastoo ku jirtay inuu rabo Xamar iyo wax dilaalayo mooye dee iminkana iska dhaadhicinaya baalkii, laakiin runtuu sheegay, run badan buu maanta taabtay, run badan buu maanta sheegay. Marka waxaa iska macmaclayaan isliyaa soo wacay, waa taasi telefoon ba gashay. Iman, maxaa haysaa adigu?
Wareedhe, arrintii dee soo lama qaboojin, waa kuwa reerkii lahaa nabadaan ka shaqaynaynaa.
Yaa nabadda first ayaa ka shaqeynay nabadda?
Dee reerkii Muuse Tuurwe.
Dabina waxaa dhegeystay nabadda dad Magaalo dad magaalo kusoo wararlaayay dib baa maxay caqligood caqligu muxuu noqon nabadda?
Ya. Horta hadalkoodu kaleer muu ahayn oo dee waad arkaysay oo waxay ahayd uun iga gaadhsii bay ahayd, laakiin dad daacad u hadlaya may ahayn, waayo dee waxay lahaayeen nabad baanu ogol lahay.
Wax waa ku wada socdaa
Bal hadda eeg, nabad baanu ogol lahay, dee nabad baanu ogol lahay ma af Soomaali ba? Nabadda soo marka horeba idinku duulaanada maydaan soo qaadin oo dadka xaafadahooda kumaydaan soo duulin, waa maxay? May odhan dee annagaa tuurta u ridana wixii halkaa ka dhacay gardarradina annagaa qaadanay, dee nabad baanu ogolay bay lahaayeen. Marka dee reerku ismana qabtaane, laakiin alle ummadda halkaa Ilaahay uu ku wada abuuray horta dhexdooda maqaalafaha dhex dhigo. Dhulkana weligood bay dadku wada deganaayeeno, dee nina taakayn loogo dhulo uu leeyahay cidina qaadan mayso, laakiin dee anigu ma garanayo reerku weligoodba maalintay dowlad gacanta ku dhigaan waxay is yidhaahdaan dowladda ku aarsada, ku aarguto oo dadka wax kaga qaado oo wax ku boobo oo dee waa waxay abiyasan juuleeyiin oo dee cidina ka bedeli mayso. Ilaa iyo tii 91-kii iyo tuur ay lahaayeen kabaha lagala baxay baanu anagu garanayna, aan cidina kaba kala bixina, ay iyagu meel walba duqeeyeen ee reerihii reer Somaliland marba mid isku qaadeen ee meel walba qaraf dable kaga dhajiyeene. Dee waxay u jeedaan in xukuumaddii unbay ridayeen. Ilan waxa weeye marka ninkaagu uu xukunka haya haddaad kula shaqayn weydo xukunka oo aad masaalaxada iyo suluxa iyo wanaagga iyo dad isku
Maxaa helay habeenkooda meesha? Maxaa ku helay iman? Hadalkaagu ma naga go'ay Bal ku soo wacay.
Oo kale. Oo kale markaa haddii iyagu dhibaatada had iyo jeer samaynayaan ninka la yidhaahdo Cadow Jabiyo oo aanay la shaqaynayna xukuumaddii timaada, marka kalena maxaa loo odhanayaa xukuumaddii baa lala shaqayn waayo, waa laga soo horjeesto, waa la dumiyo, waa lalagu xumeeyo, waa kan
Iminka soo imanay inama yidhaahdaan haba jecaa rideed tuus kuma yidhaahdaan rag baa iscasilay tabtaasay sameeyeen Burco, Hargeysa, Berbera inta waa la weeraray, deegaa baabiyey mise koonay innaga.
Anigu waxaan u arkaa markaa madaxda imanaysa inaanay reerkooda ka adkayn.
Dee wuu kama adkaa. Ha dhow kula socdaa, wuu kula socdaa kani waa kani waa doqon, uu kula socdaa, waxaan uu la socdaa tan.
Aanu oran karin fariista.
Laakiin Caabiyo, su-aal baan idin weydiinaya anigu. Narrative-kan ah muxuu haytay marna waa la isugu kaaya tegay, marna waa la aargoosanayaa, marna waa kursi baa naloo diidayaa, marna dee Caabi biyo qasabadaad nagu dul furtay muyudka gal.
Inaadan shaaha inaadan maalin kasta shaahaasu karinaya, waa shaaha buu karinaya, wax kale ma qabto.
Iska daa, iska daa, iska daa, iska karsada shaahayse. No, waxaan idhi goormaa laga
Galaan moodayo waa ka tegey.
Self victimization kan goormaa laga gudbaya? Marna laleeyahay waa lasugu kaaya tegay, marna maxay haytay 30 sana naloo diidanaa, marna maxay haytay waxyaabaha hadalladan dee maxay haytay dadka La rabo inaan lagu celceliyo iminkana laleeyahay, inagoo og iminka ina bixid 7 yearska wixii lagu hayay oo isagana dee hooyadii uun laga laalaaday. Haddana dee waxaasoo dhan uma muuqata. Iminka haddaad soo hadal qaato, waxaa la odhanayaa reer baad ujeedaa. Haddaad you're not even allowed, adeer, lagumaba ogola inaad dowladda ka hadashid. Waxaa lagu odhanaya reer baad ka hadlaysaa. Dowladdii dhammayd reer bay noqotay. Marka goormaa laga gudbayaa waxaan, haddii dowladnimadiiba reer laga dhigtay oo titlekii la misuse garaynaya oo waxaan oo dhan goormaynu dhaafaynaa? Dee waataa ileelan out of empathy la yidhi ha loo wada dadka.
Lama No, lama dhaafayo, lama dhaafayo, waa kaa baxaya, dhegeysto, lama dhaafayo. Sababta ku sheega, ilaa iyo maalintii Sheekh Isaaq jira bay damcaan inay qaataan cumaamadda shiikha maalinta.
Aabiga uu ka dhacay odaygii meesha.
War miyuu dhacay? Dad soo qabo, khadkaa ka go-aan u malaynaya. Qof baa saaranaya, soo qabo.
Cid ma arka, anigu cid saaran ma arko. Private buu ku jiraa maybe.
Ha, markuu gacanta soo taagto guroonjiraa soo cararay.
Wareedhe, caawa dee waa xaawiya Faadimada annagaba nama dhaafisine. Niyo horta beenta maxaa isugu sheegtaan beentan intan leega isku sheegaysaan?
Alla awow awow waan ku salaamay, ma fiican tahay? Shaydaanka iska naar marka ugu horeysa.
Maya, waan fiicane, waan fiicane. Beenta maxaa isugu sheegaysaan dee? Xaawiya Faadimada na dhaafiya. Waxna ma ridaan, waxna ma dhistaan. Beenta maxaa isugu sheeganaysaan? Cabdiraxmaan Axmed Cali miyaan la dooran oo halkaa inta lagu doortay Balligubadle aan waxa weeyaan meeshii la odhan jiray Beligwadlena lagu dooran, Booramana aan waxa weeyaan lagu dooran in Cigaal kabahana ka sheekaynaysana. Waxaan haddaan idin dhaho Siiraanyo Beligwadlana kabaha kagala baxnay, dee waa xanaaqaysa.
Yaa yaa kaba ka hadlay imika?
Dhegeysta. Dee maya, sheekadiinuba inta way dhaafi laadaye. Cabdiraxmaan Axmed Cali 2 sano kumeel gaara la doortay.
Dee kaba kaba yaa imika adeer awow yaa Awow yaa kaba ka hadlaya hadda? Bal noo sheeg.
Wariyaa Ilaahay yaqaan, soo idinkan maaha lahaa.
Horta marka ugu horeysa salaamu calaykum.
Waxa weeyaan shalay waxaa lahaa
Markaad meesha soo kortay, salaamu calaykum dha, shaydaanka iska naar.
Maya, shaydaanba ma jire, shaydaan ma jire.
General conversation si caadi un baynu sheekeysana waxaan lahayn iminka kasoo anaa su-aasha keenay.
Dee haye.
Maya, idinkaa yidhaahdaa Cabdiraxmaan baa kaba lagala baxay oo annaguna waxaanu lahayn Cabdiraxmaan.
Oo yaa kala baxay inaad kaba yaa kala baxay?
Dee idinkaa yidhaahdee, dee maxaa idinku kalifay? Dee idinkaa yidhahdaa Cabdiraxmaan baa
Oo oo markaa oo markaa habar jeclaa kaba kala baxda bane waa ayay intaa kala baxay.
Dee maya Dee maya, waxaad tidhaahdaan Isaaq baa kabaha Cabdiraxmaan kala baxay baa tidhahdaan.
Dee Isaaqana ilan reer baad ka tihiine, Isaaqana adhakada iska saaraysaa halkan iska dhiga oo
Dee haye ma hadalkaa idinku tidhaahdeen baa ka murmaysaan iminka? Maxay idinku kalifay inaad tidhahdaan kabaa lagala baxay Cabdiraxmaan?
Iimaanay horta dad waaweyn baynu nahay, sida ciyaalka inaynu wada hadalana waynu
Horta haye hadalkaad tidhaahdaan ila siiya yaa ku noqoy ha noqonine. Intaa wax tidhaahdaan dabeetana haddana ha ka murmine. Shalay baa lahaydeen Cabdiraxmaan baa kabaha lagala baxay, intaa meel walba dab iyo qaraf kaga qabateen oo reer walba isku taarteen, reer jariska xoorow. Maantana tiibaa wadaanoo Cabdiraxmaan baa doonaysa inaa fashilisaane. Dee dadka ka fadhiista dowladnimada, ila dadka lagulama dagaalamo markaad qabataan.
Oo inaad shalayta markaa Ceelafweyn dowladnimada aad ku gelaysaan reerka yare waxa weeyaan aa shalayta miyaan idin lahayn habar jeclooy dowladnimada ku adeeganaysaan ilaa waa idinkii halkaa Ceelafweyn aa xabad Waayo sidana oo goormay bilaabantay?
Dowladdaanu haysanay anagu Eelaf weyn maxaad isaga hadashaa? Annaga ma Sacad Muusaad noo taqaanaa? Sacad Muusaad dowladnimada haysay.
Dee maya, xabadda goormay bilaabantay xabadda Ceelafweyn leen markii dambe Muuse uu kusoo gaadhay.
Xabadda idinkaa bilaabay markaad idinku dhacdeen baa bilowdeen, markaa idinku kursiga weydeen baa bilowdeen. Dee iminkana idinkaa damiyey, maxaad ka hadlaysaa?
Kursigeena weyne hadda iimaanay taariikhda dib u noqo 15kii bay xabaddana bilaabantay.
Dee soo idinkuma idin bilaabin, idinkaa bilaabay dee.
Oo maxaanu ku bilownay ma annaga inagu markaa waxbaba isku haynaba.
Dee maxaa u damiseen iminka? Maxay iminka u dantay haddaydaan idinku bilaabin? Ila waa ninka sheega ma dhaaftee.
Dee
Jin ninkii keenaa saaray ilayna soo idinkaa iminka saaray.
Kuwii shidaya kuwii shidaya Kulmiye ahaabaa meesha laga tuuray dee.
Maxaa u saartay iminka? Kulmiya ma shidayna, idinkaa shidayey wallahi billahi idinkaa shidaya inaanan been ku hadlayno.
Ya Kulmiye haddii lasoo hadal qaadanaya makeeda wada muraar dilaac.
Liibaan baa kow ka ahay oo kii dahabka dumarka ka ururinaya ee ka kaca ee dahabka saa u dhigayan imisaan Liibaana u dhigaa.
Ma Ceelaf weyn baan anagu dahab u ururinay bal inaad bal
Naa soo fur taqamka, naa taqamka soo fur, naa shuuliyada soo fur, naa fargalada soo fur.
ma Ceelaf weyn baan dahab u ururinay?
Oo sawtii maaha mashraxa ahayd ee Facebook ahayd, ma qarsoodi bay ahayd dee dalkaa ka wadeen dagaalka.
De waxaas xusbi bay ahayd, ma annaga Ceelaf weyn dahab u ururinay oo Ceelaf weyn dagaal ka qayb galnay.
Xusbi no no ma Liibaan baa xusbi ahaa? Garxajis buu ahaa. Muxuu xusbi ahaanaya Liibaan? Liibaan Garxajis buu ahaa, xusbi
Dee Liibaan masagaa dagaal Ceelaf weyn buu ka qayb galay?
Eeg anaa guranjirow Isuga inaade guranjirow.
Taas waa macruuf oo Facebook ay taallaa.
Eeg markii Ma isuga inaade guranjirow, markii dagaalkan labada reer meesha isku dhaceen, xukuumaddii Axmed Siilaanyo dhammaadkeedii bay ahayd. Okay, waa tii la kala dhex galay. Qoladii Habar Jeclo waa tii la xukumay, odayaasheedii waa tii la xidhxidhay, waa tii waxaan kuri la kala xukumay. Xitaa tuuladii yareeda ceelkii isku haysteen ee ceelkii meeshii loola jira magac buu lahaa, Dogoble tuuladii.
Waa tii la yidhi maadaama ku heshiin weydeen ee qoladii Habar Jecla laga raray, sidii uma joogaan xitaa. Soo wax garantay maaha? Ee markii dambena haddana markii la isku soo noqday la baabi'iyey. Buur Madowgan waa tii lagu xidhay ee la yidhi bidhaa inaad hadasho oo yidhi ka caban jireen oo oran jireen xukuumadda annaga dhakada naga fuusha. Waxa loogu jiibsanayey waxaan kuuli dhinaca loogu ceeraya waxay ahayd maadaama odaygii meesha joogay loo aanaynayo oo loo arko inuu xaggan ka soo jeedo, inuu ku jiibsado kuwa isaga markaa ka soo jeeda. Mayla fahantay inaade?
Haye.
Iyadoo meeshiina nabad laga rabo. Waa tii istaagi weyday, tii Muusena waa tii si lagu bilaabantay ee haddana sii socotay. Dee maanta markii Cabdiraxmaan yimi, iyadaan cidba wada hadal, waa tii istaagtayba. Markaa waxaa noo caddaynaysa waxaa meesha timi xusbiga Wadani markuu yimi ayaa fidmadaasi bilaabantay oo xusbiga noqday. Maalinta kursiga fuulana arrintaasi waa dhammaatay.
Inaan horta waxa weeyaan xusbiga Waddani xukunna ma haynin. Dadkan meesha wada degan ee Habar Lamaan la isku yidhaaye, xitaa isku language ah ee aan isku aana anigu ma kala aqaan. Anigu Hargeysa haddii igu yimaadaan, wallahi aan kala aqoon ka Bahaayiyo ka waxa weeyaan Sacad Yunis ma kala aqaano. Isku language weeyaan, waa isku midab, mana hubeynaynin, midna dhinac ma saaraynin. Waxa weeyaan dee xukunna ma haynin. Taliyayaashii ciidamada ku jiray baa halkaa ka cadhooday aad arkayso caaraydo war dee waxaynu waa qabyaaladaysay, hal qabyaaladaysana wallahi inaanan ku jirayno halkaa uu ka boodo. Muuse isagoo madaxweyne qarankaa buu laba reeroo yararoo daciif ah ayaa halkan isku dilaya maalin walba, laba reeroo daciif ah. Adhana wuxuu uga jeeday yararoo daciif ah. Ereygaas waa duuban yahay, waa yidhi.
Su'aal iga jawaab keliya. Cabdiraxmaan intuu xusbigaa joogay, xusbiga mucaaradka ahaa, maalin keliya intiisu soo taagay ama ma dhex tegay iyadoo loo yeedho xukuumadda u yeedha baynu aragno hadallada qaar yidhi, maalin keliya intiisu soo taagay dadkaa baaq ma u diray oo ma dhex tegay ama baaq ma u diray oo yidhi nabadda wayna qaadataa?
Maya, muu horta muu tegin, laakiinse waxa weeyaan sanad aanu baaq jeedin jirin oo odhan jirin waa dadkaa walaalaha ceelka isku laynaya, war waxaan leeyahay inan iyo abtihin baa tihin, waxa isku hidilaysaana ma garanaye.
Arrintaas iimaani miyay jirta? Miyaad maqashay? Anigu maan arag.
Wallahi way jirta, Billahi way jirta, meel kasta ku duuban.
War Caabi, waa ku salaamay Caabi.
Waa kaa qaaday, soo dhaweynaa.
Ma qiraya inaad muranka naga daayo. Maxaad haysan? Salaam calaykum Caabi, waa ku salaamay.
Muxuu ka hadlayaa kane?
Aabe berigaas maanu hayn markuu yidhi wasiirka
Wano ninka ninka May 18 baan su'aal ayaan maarag.
wasiirka arrimaha gudaha ma ihi markaas maanu hayn
War Cirro
War bal isyar suga inaad
markuu odhan jiray.
War Caabi Cirro Weligiiba dagaalka wuu wado, kursigana wuu ku fadhiistay, waa kii siiri galaa ma dhimadaysaan taasi shaki kuma jiraynaan dhiiggii
wada qaylinin.
War kursiga hooyadaa ma lahayne, war kursiga hooyadaa ma lahayne, muud galnayo. Kursiga hooyadaa ma lahayn ma habartaaba kursiga lahayd.
Inaa waxa u dhimatay ummad baa u dhimatay, caruur baa guriga loo jaray oo dhiig buu daadsaday.
Kan carabka calaashanayaana muxuu ka hadlaya? War qodob ka hadal la yaqaan oo aanu kaa dhegaysano.
Wuuna ku fadhiistay Wuuna ku fadhiistay niyo kuwa dhaha maxaad haysaa?
War Kursiga habaryartaa ma lahayne, qodob ka hadal aanu kaa dhegaysananayo.
War kursiga
War bal hoos inoo soo celiyo. War May 18 oo inaadeer su'aal baan su'aal iga qaadinaa.
Gabadh baa la
Adoo raalliya.
Haye.
murmaysaa halkaasaa dhacdhacda haysaa.
Ha inaga da libax liqow dee inaadeer soo yar noqo. Inaadeer su'aal baan ku weydiinayaa. Ceelkaa Dogoble ee dee labadaa reerood ee tolkii isku dileen ee haddana aakhirkii dee si wacan ma aragta in labadii qoloba looga dhex saaray ee layidhi dhuldaaqsimeed ha laga dhigo. Inaadeer horta ceelkaasi meeshuu ku dambeeyey?
Wana war haya anigu weli noloshayda noloshayda oo noloshayda Burcada laga sheekeynayaan labadi kun iyo labayo tobankii arkay hal maalin dibna uguma noqone.
Wuxuu ku dambeeyey anaa kuu sheegay wuxuu ku dambeeyey waa tii qolada
Mana war hayaa Dugoble meelu ku yaallaba, mana garanayo meel ku yaalla.
Inaad arme wuxuu ku dambeeyey waa tii maalmihii dagaalku socdayba qolada Dhulbahantay heshiiska lagula galay ee qolada Sacdi Yunis tagtee tidhi annaga iyo Dhulbahantaa meesha ka wada cabay.
Niyo arrinkaan waxaan uga yaabay ma garanaysaa?
Haye.
Reer Sheekh Isxaaq laba reer baa isdilaya kowdhi, amba is yar colaadsanaya amba ay gelin wax wada dhex maraya. Warniyo oo reer ka shisheeya oo labadoodaba cadow u ah ayayba hadiyad ku siinayaan wixii ma garat. Iminka waxaa ka mid ah
Ceelkii labadooda miyuu dhaafay? Ceelkii labadooda miyuu dhaafay?
Maya, waxaan inaadan waa soo noqnoqdaa. Iminka 1960-kii ma xasuutaa baashii dowladnimada la odhanayay ma xasuutaa? Dee inaadeero dagaalo yar reemiyiyo dhici jiray colaadeedii awgeed baa aynu kala baxsannayba inaan innaguba dalka xukunsanno oo aynu dowladdeenna magansanno ma garat?
Haye.
Oo Xamar loo aaday oo xaqiiqa ah ma garad? Oo xataa nidaamadii jiray markaas xisbiyada ahaa ka shaqayn kari waayeen qabaa'iladii dee inaadeer is eryanayay ma garad? Oo yacni wax meel walba waa saamayso nolosha ah.
Ma fahant?
Ah.
Marka kun sagaal boqol lixdankii laga bilaabo inaad
War miyaa gololjirow ceelku maxaa tiri? Isug libaaxow maxaa tiri? Ceelku miyuu idin dhaafaya? Ceelka maalmihii dagaalku socday qoladan maxaa lagu S
Maya, maya, waa caadi oo saad sheegto waa run hadda oo saad sheegto waa caadi.
Sugna.
Waa la wada ogyahay.
Qolada Sacad Yoonis waa kuwii kula shuraakoobay qolada Dhulbahanta keenayba ee yidhi halkan biyaha ka caba idin kore ee Dhulbahantii sheeganayeen marka.
Ceel dee ceelku ceel reer Sheekh Isxaaqa maanta ma aha oo dee ceelka hadiyad baa laysku siiyey oo dee nimankaasaa la siiyey, ma garat? Oo weliba iyaga oo SSB oo dee dagaalku weliba maalmuhu cusbaa ayaa lagu soo dhoweeyey. Taasi waa run oo waa jirtaa.
Doorad ka soo qaad.
Niyow.
Soo adiguba reer ma tiido, qori ma haysatid, ka soo qaadee oo ma degenin laakiin.
Waa su-aal fiican waa su-aal fiican oo waan gartay. Laakiin inaad iraan utaan ka hadlayaa waxa weeye ceelkana qura ma aha. Ceelkan waa sample aan kuu soo qaatay 1960gii. Niyow, dhaqankaas horta reer Sheekh Isxaaq waan ku arkay. Waxaa khasaare gaadhay reer Sheekh Isxaaq ee dowladnimo ka gaadhay koonfur ka timid. Maad ogtahay xifiltankoogan buu ka bilaabmay kuna dhammaaday. Marka xilli maynu ka koraynaa waxan? Waa su-aashan dhammaantiinba aan maaragta aan jeclay inaad ka jawaabtiin. Waan idin salaamaya.
Dadkani dhulkan Ilaahay baa ku beerayno, dhulkan Ilaah baa ilaashanaya. Waa dad xanuunsanayo. Anigu waxaan u aqaanaa markay wax horta xagga maskaxiyan markaad eegtid dadka aad baynu uga fiicannahay Soomaalida kale, laakiinse xanuun waxaa inagu jira heredity oon sidhiniyo ma odaygii baa kala yimi malaa xaggan dee lagu ka soo haajiray oo qabyaalad la idhaayo xanuuna sitaa Soomaalida innaga qabyaaladda qaadsiinay mogti anu markaan u fiirsaday.
Maya, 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 tiran kaasoo yar celiya inaad sidaa ma nihin. Bas laakiin anigu waxaan arkay Maya, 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 baaritaan.
Dee may xagga maskaxda waynu ka maskax fiicannahay anigu waan ubaa boqolkiiba 80 Waynu ka
Ha, baaritaan maya, mid bayna kaga saxan yihiin iyaguna. Adduunka kale oo dhan ku saxan yihiin, innaguna aanu ku khaldanna. Waxaa jira adduunka oo dhan ku saxan yihiin, innagu aynu ku khaldanna. Halkaa maxaa ka muuqda? Waxaa ka muuqda arrin aad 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 maaragta u khariban, waana inta ina jebisa mar walba. Adduunka kale oo dhan wuxuu ku saxan yahay ma garanaysaa? Intuu durki karo inuu durko, inta hee maalintuu awood leeyahay. Iminka soo ma jirto maraad ugu xoog weyn tahay da'daada. Marka haddaad aad xoog u shaqayn weydid, haa, marka inaad haddaad xoog aad u shaqayn weydid oo maalinta 80 jir gaadhid baad aad shaqo culus bilaabay. Adduunka kale oo dhan ee dabiiciga ah, dowladnimo, xataa diinteena Islaamka, dowladdii diinta Islaamka xataa bal u fiirso, xilligay ay xoog lahayd intay kordhaysay way korodha oo way socotay. Nin anigu waxaan ka yaabay nimanka reer Sheekh Isxaaq ma rabaan inay deegaankaa maanta ay joogaan from Og to maaragtay dee intii aynu naqaanay inay dhaafaan ma rabaan, expansion ma rabaan, ma fahant? Marka nin aan expansion rabinna inta loo soo xoogaystaa isaga meeshii uu joogo loogu imanaya ayoo maaragta la durkinayaa. Markaa nin arrinkaas ma idiin muuqda horta mise idiima muuqdo?
Marka oo markaa ma waxaad leedahay ma waxaad leedahay dadka dadka ha ka qaadaan dhulka?
Waxaan aad sheegayso Dhegeyso. Anigu waxaan u aqaanaa dad hal abuur leynay nahay.
Ya idinkoo raaliya. Ah, su-aashaa walaal iigu celi.
Markaa libaaxow, ma waxaad ina leedahay dadka hore inoogu mariya aynu ka qaadno dhulka miyaa? Ilan ma jiro dhul bannaan dad baa Ilaahay ku wada abuuray.
Maya.
Inagoo inagoo waxbaba qaadin baa intaaba layna leeyahay dhul baa inaga qaadan.
Dhulqaad ma aha, dhulqaad sidaasa ma aha. Dhul Dhulqaad saasa ma aha walaal. Waxa weeye awoodda dowladnimo maaragtay amba awoodda aad haysatid ee ciidamiya ciidan ahaana markaad tobka tahay ee mabhadaadii aad ku dagaalamaysa waa inaad ku gaarsiisaa ilaa iyo extensionkeyga iminka.
Ma siyaasad markaa isticmaala baad leedahay, siyaasad soo jiidasho leh oo maxaa la dhahdaa xeeladaysan ma naqaan baad leedahay?
Markii aynu guulaysan May siyaasad maaha, askari baaban ka hadlay. Maya, tan waa tu askariya waa walaal kama maba aha. Matalan markii SNMta oo kale, SNMta way joogsatay, khalad bay ahayd joogsiga ay joogsatay. Waynu soo kabanay, waynu isu soo dhisnay. Dowladihii ugu dambeeyey eenu haysanay xagga ay ciidan ka dhisi lahaayeen oo ay socon lahaayeen oo ay dee mabhadda markay intay ay nabadda nabad weyn baynu haysan, xuduudda nabad waynu ku gaari karayn. Markii hore tradekeena quri wuxuu ahaa Puntland, laga bilaabo Puntland buu ahaa, ma fahant? Laakiin ilaa maanta ka dhaadhicin kari maysid. Eeg iminka ka Eritriga waad ka dhaadhicin kartaa ilaa Addis Ababa ma socon kartaa? Yes buu ku leeyahy. Shalayna uu ku tashaday, today maantoo la joogana uu ku tashadayoo Addis Ababa kor joogaa isagoo Amxaare isticmaalaya oo ciidankiisa ku dhex jiraan ayuu Addis Ababa dul joogaa. Waayo hadafkiisu waxa weeye maruun haddana ma ahayn ma aragtay isagoo Ma intaas oo sano laga soo wareegay, haddana hadafkiisu waxa weeye regime change ka samay Addis Ababa. Haddaba nin Eritrea intuu bal soo jaray bal daawo, waana langaab, waa 4 milyan boqol iyo waxay 20 milyanna way la dagaalamayaan. La soco, nimankaa Daarood waan arkay iyo nimankaa Hawiye, awoodoodu intay bidi karto way sameeyaan. Iminka waad arkaysa, Hawiyuhu biyo uma kaban meeshii lo odhan jiray Raxaweyn iyo Baydhaba. Mabhad bay wateen, waxbay wateen, waxay xoog bay ku soo qaadeen inta xoog ka soo qaadi karaya, inta kalena waa ka joogaa. Fursad inta kale hadda u helaana waa ku soconaya.
Dee taasi waa
Libaaxow, haynayaasina dhulka hayna geyni, dadaan waxba haynaa buunbuunin.
Maya, arrinka maya, arrin baanu arrinkaa waanu khaldaynaa, adduunku waa inaga saxayeynaa.
Dowladda yes horta dhegeysana. Haye, adduunyadu dhegeyso, adduunkan aadan garab eraysa horta inagu Afrikan ku noole itaalkeeni awooddeynayna soconnaa, dhegeyso. Dowladda East Africa ugu xoog badan.
Afrika soo anigan Hawiye iyo Daaroodba kugu mahmaahay, ma dadka liita Hawiye Daarood baa jira.
Haye, inaad Adigu waxbaadna tiriye, maan kaaga jawaabanaaye, bal sugo, dadkanaad buunbuuninayso annagu uma naqaanba dad abuurane. Horta dowladda East Africa ugu xooga badneed baad qori arkay intaad qaadatay, riday, khariiradaad ka saartay, mid dowlad iyo calan baad aasaastay, dastuur baad samaysay, lacag aad leedahay oo Soomaaliya wax lacag la maanta innaga Jabuuti baa jira ayaad samaysay oo isticmaasho, ciidan qaran baad samaysay oo shaqaynaya oo waxa weeyaan kala dambayntii ciidan leh oo taliyayaashii leh oo wax kasta oo kala sarreeya oo ayaad samaysay. Waxa weeyaan wixii 60kii kaa qaldamay ee ahaa khariiradda Somaliland ayaad dib u soo celisay ilaa iyo maanta oo waxaad ictiraaf baad gaadhsiisay. Waxa weeye labadii nin ee ugu caqliga badnaa ee soo maray, saddex nin Siirayana ku dar, inkastoo dagaal suka ay dhaceen oo asagaba laba jabaad ku kaceen oo labadiiba soo xareeyey, saddexdii nin ugu caqliga badnaa anigu Cigaal iyona ninkii la odhan jiray Riyaale iyo waxa weeye Siilaanyo, saddex nin oo aad u caqli badan baa ahayd. Waxa weeye waxay maskaxda ayay ka shaqaysiiyeen, saddexdooda maskaxday ka shaqaysiiyeen. Waar iskaba maqnaada buu ku leeyahay Cigaal Dhulbahanta, waar iskaba maqnaadaba, warba haddaa joogaysaana jooga, haddaa maqnaanaysaa maqnaanaysa. Farhu ka qaadayba, ayagaba iska soo xarooday, way iska yimaadeen, cidna ma uguma tegin. Riyaalaa tegey 17 2017kii Laascaanoodoo maalmii hore yar qaylqayliyeenoo, markii dambe war waabuga yimo, ayagii baa waxa weeyaan yidhi war soo gala ciidamada qaranka. Maskaxdu ka shaqaysay, dagaalla lama gelin, waxbana lama gelin. Halkan berigii Siiraayana waa tii Kalshaale wax ka dhaceen, labadii jabadood ee midna galbeed ka dilacday, midna bari ka dilacday, labadiiba wuu soo xareeyey, Wabar iyo kii iyo waxa weeyaan Xagla Toosiyey buu soo xareeyey.
Marka inaad waxaad leedahay jacayl bay ku imanayaan iyo ninkaad leedahay.
Dhegeyso horta in adeer waxaan ay dhegeyso, jacayl iyo anagu nacayb toona kumaanaa muujine. Waxaan ka hadlaynaa yacni haddii aad tiraahid yaa tolaaye tolaaye, in adeer waxba ma tarto. Meeshan Etoobiyadana garab dhigaysaana qabyaalada waxa la yidhaha lagama yaqaano, qoomiyada lagama yaqaano, waxaan Etoobiya weyn ba yaqaanaan oo wax kale. Eritrea waxa kaga faa'iidaysatay dadkan Tigraygani asalkoodu waa Eritreyaan, haddana waa isku xulufo. Waxa weeyaan awood ay leedahay wuxuu waa 4 milyan weeye, waa 6 milyan baa lagu tilmaamaa Eritrea. Markaa niyow Daaroodkan aad leedahay daarooday daarooday waa dadka Soomaalida ugu tayada xun loo hadda. Kurdiyiinta u aqaanaa, Soomaalidan u aqaanaa ee waxa weeyaan Suuriya ku nool, ee Tukriga ku nool, ee Ciraaq ku nool, ee la qaybqaybsada baan u aqaanaa. In Cigaalla Ilaahay ha u naxariistee caqli saliima oo fiican oo wanaagsan buu sameeyey dhowr iyo lixdankii markuu NFD raaciyay Kenya. Nin aad u caqli badan buu ahaa. Haddii kale
Warniyo taa way taa dacaayad bayba ugu sameeyeenoo
Caayadba maahe, anigaaba ku raacsan dee, anaaba ku raacsanba, anaa ku raacsanba.
waxay Horta nimanka waa badbaadsay May horta nimankaas iyadoo la xasuuqayo ayuu
Wallaahi bilaahi tallaahi waa ku raacsan. Maya war anigu ma rabo inay majority Soomaaliya ka noqdaan. Fucking no, aniga waxaa hayla soo gelin nin caqli badan buu ahaa.
Maya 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 warukaadi warukaadi anaa arrinkaa NFD inaan arrinkaa NFD aan kaa dabageeyo.
War dee maxay naga dhexeeya nimankan? Si fiican buu yeelay inuu raaciyo Kenya, anaana ku raacsan.
Maya Inaad saad u dhegayso waa khalad, saad u dhegaysaa waa khalad.
Maxaa khalada dee? Maxaa khalada?
Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal berigaa nimankaa waa badbaadshay. Horta waxa ka socday NFD maad ogeed aduu?
Dee, dagaal sokeeye iyo inay Kenyaan ku kaceen oo yidhahaan gaala waxa Soomaaliya u qaadanaysaan oo ay dagaal ay la galeen, dagaal baa ayaa ka jirtay, ayaa ka socotay. Isaguna sidii caqli caqligana wuu u badbaadiyey.
May wax ka weyn wax ka weyn baa anaa kaa dabageynay inaan kaa dabageeyo waxa socday. Haddaba reesha Isxaaq horta si khalada oo ay isagana taariikhda uga dilayaan in maaragtay xaqiiqadiina ayna sheegayn, colaadana inoo keenaya. De maya, ma ogidba, xogtii baanad ogeyn. Anaa xogta ku haya inaadeer. Waxa dhacday horta heshiis baa dhacay, loo heshiiyey dadka NFD oo Soomaalida la yidhi Kenya ay doonayaan inay wax ka qaataan, oo Xayle Salaase iyo Kenyaatigii iyo kuwii xumaaya kale ee jareerta ahaa ee jaarkooga la ahaa, Ingiriiskii Shuuciyaddii wixii oo dhan baa hortaa maxay ahayn ka soo horjeeday Soomaaliya oo lahaa way qujaqujaynaysaa berigaa. Dabadeetana waxaa fursad helay ninkii Jomo Kenyatta. Dabeetana maalin ayuu xasuuq, de waad ogey digoodiga xasuuq uu u geystay nimankan gebigoogaba 5000 buu maalin qura ku dilay, saacad qura uu ku dilay. Fahan, nimankan iyagoo la tirtiri lahaa ayaa waxa weeye uu diblomaasiyad isticmaalay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo uu yidhi: "Waryada dhegaysta, haddii kale annaguna calaamadax baanu u soo gelaynaa amba heshiis gaadha." Dabadeetana adduunkii baa arkay inuu Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ku badshay arrinkaas oo uu la fahmay, uu geemkoogii la ciyaaray shaxdii. Dabeetana halkaasaa la yidhi Jomo Kenyatta iyo jareertiyo wixiis watay, waad ku khasbantihiin iminka haddaad diblomaasi inaad saxiixdiin heshiisa oo ma aragtay halkana ay idinka iyagana waxay yidhahdeen annaga shardi waxaa noo ah inay dhulkani uu yahay dhul Kenyaatiya. Dee waad ogto haddii laga gooyo inaad waxma soo harayaan Kenya. La soco, Kenya haddii laga dhulka Soomaalida waxma soo harayaan Kenyada dhan ay intaas oo milyan ku nool yihiin. Dabadeetana niyo arrinkii guul wuxuu u noqday dadkii horta xasuuqa waa laga daayay. Wax aliya wixii shardiye Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal keensadayna waa loo ogolaa oo maaragtay waa la saxeexay. Iyagana waxaa loo saxeexay dee dhulkaas inuu Kenya ka tirsan yahay. Etoobiyadiina halkii waa ku jabtay oo khalaas meel dambe oo ay maaragtay soo kortaa oo isxambaar ku soo kortaana waa weyday diblomaasiyadeed. Jareertii kale ee Uganda iyo dee wixii kale iyaguna berber socday ee iyo Tanzania berigaa ugu liidatay, ma garad, oo aad cadow inoola ahayd, iyagiina way naga hadheen. War waxa balfahan arrinkii, laakiin nimankii Daarood maanta waxay ka dhigeen in dhulkaa waxaa saxeexay si cadowtinimay u dhigaan, ha si qof aan dee Islaam ahayn uu wax saxeexay oo kale u dhigaan oo dadkaasuu dhulkoogii baxshay. Ma fahan, ma fahantayna? Marka arrinkaa markaad aad ka warramaysiin iska ilaaliya inaadeer. Waxaan nimankaas idinku soo riixeen ha qaadanina.
Ma nihine arrinkaasi lib ma aha mise ma ahayn? Ha ciddaynu ishaynaa wararka dhegeyso dhegeysan libaax.
Soomaalida guul buu ahaa Soomaalida deegaanka ee Kenya.
Horta libaax, horta in adeer waxaynu isu haynaa deegaan iyo isir iyo dhul baynu isku haynaa. Dadna waxaynu isku haynaa magac Soomaali ooyin iyo haddaynu joogniyo haddaynu ka maqannahay waxba yacni kalamana maqnin, waxna waxa weeyaan lamana joogno, xuduud ma wadaagno, waa Hawiye oo haddaynu joognana.
Maya, ukaadi, ukaadi, ukaadi.
Yaa dhegeyso inaad haay waxba ma wadaagnay.
Niyo middaa kalena Inaadan kuu soxo, inaadan midkaa kalena aan kuu soxo.
Dee waxba xaggeen ka wadaagnaa?
Magaalooyinka ugu waaweyn May, inaadeer, ma Hawiyaha ma ahay, waxaan sheegayaa Kenya dhulkaas magaalooyinka ugu waaweyn baanu deganayn oonu hogaaminaynay. Isiolo baa ka mid ah.
Xaggaa waan ogahay, dhegeyso, anigu waxaan ka hadlayaa, anigu intan Soomaaliya gudaheedaan ka hadlayaa ee xaggaa waan ogahay oo dadka waxa weeyaan meesha deganaa ee Soomaalida ahaa ee ganacsiga ku lahaa ee waxa weeyaan dhulka Turkaanada iyo meel walba deganaa ee dhulka qoyan ee Kenya caadigaa deganaa ilaa waxa ahayn reer Isaaq bay ahayn.
Ma fahan? Maaha inaad ganacsata maaha inaad horta taariikhdiina akhrista. Laba meelood muwaadiniin baad ka ahaydeenoo Ingiriisku wuxuu kaga tegay idinkoo populationa. Bal fahma, waa meesha Cadan laydhaa, Cadan meesha la yidhaahdo population baad ka ahay cadamiyiina. Meesha la yidhaahdo Kenyana magaalooyinka waaweyn waxaad ka ahayd madani siba ahaan meel degmo oo ay xildhibaanadaadu toos uga soo baxaan Isiolo baa ka mid ahayd. Ilaa maantana adigii baa jooga Isiolo. Bal fahan, marka ilma adeerayaal meeshan markaad ka hadlaysiin NFD ha ka dhigina marnaba miskiin yaroo ogaadeena oo soo galaytiya iyo ku kale oo dagoodiyo isna meesha ku nool ha ka dhigina. Populationka dhulkan deganaa ayaad ka mid tihiin. Isiolo yaa weligeedba soo maamuli jirayna. Inaadeer haayo milankaasaan ka soo horjeedaa.
Milmeen oo waxay iska noqdeen dad milmay noqdeen.
Inaadeer dhegayso, milankaasaan ka soo horjeedaa, waa run.
Dee haye, maxaad maanta maxaad ka tiraa meesha taaliniyo ayna wereerinine?
De waxa Maantana waxa jira dawada maanta Maya, waxa ku kharib maantana kharibnaantan aan isu sheego si looga baro.
Maxaynu ka nimiyo xaggay joogaan dadkan? Waa dad milme bay noqdeen.
Maanta kharibnaanta ugu weyn waxa keenta ma garanaysaa? Kuwii kale koogooga soo gala sharci bay u sameeyaan, kuwanna dagaal cay dibu riixid waxaasay ku sameeyaan. Sujuugan reer Sheekh Isxaaq, ninka reer Sheekh Isxaaqa dhulkaa ka yimaada xataa maalin walbay ku weydiinayaan: "Waryaa Malindiyo xilli maad noqonaysaa?" bay ka oranaya. Bal ka war nin la leeyahay Malindiyo xilli maad noqonaysaa.
Maya, waxaanan kaala hadlayay ma
Wareedhaa waan salaamay.
Maantana meesha lagu kala badsay inaadan wallaahi maantana big deal maaha.
fahmayside.
Meesha lagu kala badsay waaba intaaba de hay.
Waraaye, waxaanan kaala hadlaya horta adigu bal intaad biyo dhacayga sugto hadalkaa dhex aranayne. Anigu inuu Kenya raaciyo anaaba habi ku abaan ku Daaroodkaasaa yidhaahay saa hodhana maxaad u leedahay? Haa, Kenya caddu ahaa mar hadduu raaciyey intaas oo waxa weeyaan labadaa gobol ee waaweyn uu Kenya raaciyey.
Qaybtan kalena ay Etoobiya qaadatay. Ha, anaa happy ku ah, sababtoo ah haddii intan Soomaaliya laysku odhan lahaa reerkan dhul iyo dad iyo deegaan baynu isku haynaa, intanaba hadday Soomaaliya soo hoosgeli lahaayeen, dee adeerow waxa weeyaan minority bay noqon lahayd. Anaa jecel in la raaciyo kuwana Kenya, kuwana Etoobiya la raaciyo, haa.
Arrinkaas ka soo horjeeda seed minority u noqonaysaa? Niyow, qalbi ka minority-gan iska dhiga meelna.
Dee nagala raadaniyo muranka niyo.
Bal inaadan igu qancisan waxaan ku idhi magaalooyin baad ku lahayd waaweyne.
Dee waxaad u noqonaysaa kilalkan shanaad iyo kilalkan shanaad boqolkiiba yaa degan waxaad ku sheeganaysaa.
Ma yacni gabdhahaagaan dhalayn miyaanan kuu dhalayn? Seed minority ku noqonaysaa? Ma gabdhaheeni baan inoo dhalayn? Seed minority ku noqonaynaa? Kenya dad inagaa ugu badnaan jirnayna.
Saaqa iska jibiysan, anigu waa nacabay.
Inaadan ma jibaystee, taariikhda Kenyaan hayaa dee, waanan joogay meesha.
Kenya Maxaad ka tahay maanta? What the fuck, maxaad ka tahay maanta Kenya?
Dee inaadeer waxaad ka tahayna waan kuu sheegay oo silican dee adigaa silicays badan inaadeer waxaan isfaham dee inaadeer inaadeer dhegeyso inaadeer dee dhegeyso war inaadeer dee inaadeer ha isdhiibin dee inaadeer war waxaa laynaga War Kenya waanu joognay, war waanu joognay dee Kenya yaad uga warramaysaa?
Maxaad ka tahay niyow? War waxba kama tihid niyow. Xildhibaan baanad ku lahayn, kula deegaan baad ku lahayn, kula baarlamaan baad ku lahayn, meel war naga tiniyo waa Kenya maad aragtay? Miyaad aragtay dee horta? Miyaad aragtay? Maxaad ka tahay inaad Kenya dee dhulka ilaan deegaan ba iyo wax lagu xisaabtamaya dade.
Inaadeer Inaadeer ehelkayga saraakiilaa la jooga, inaadeer aan kaa dhaadhiciyo waxa jira
Dee yaroo reer magaalo meelaha waxa kurturkaanada dhex degan halkaa dukaano kale mooyaane.
inaadeer aan kaa inaadeer kaa dhaadhiciyo, inaadeer may 18 aan kaa dhaadhiciyo. Iminka nin adiga oo kale ah meel aad joogtidba, amba Yurub joog ama meesha aad doontid joog, oo amba ogaadeenoo indhaha isku haysta, amba Hawiye ah, amba maxayna ciddu kale ee uu yahay ee dadka reer koonfureedka ah ayaa Kenya tegaya. Waxbaa la isku ururinaya, ninkii waa la soo dhaweynaya, sharci baa loo samaynaya, xataa sharci Ingiriis ama Maraykan uba haystaa ninkaas. Waardeg xaggan baa la leeyahay, ninkii waa la dejinayaa. Adiga waxaan ku idhi maanta intuu ninkaasi kugu dhaafay waxa weeye adigaagan May 18 ayaa Kenya Nairobi amba dhulka haddaad ka degtid caasimadahaasa aan lagaa soo dhawaynayn. Laakiin waktigan aad ka hadlaysaa ee uu Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal wax saxeexayo, dadku u danaynayo majority-ga adigaaba ahaaba. Man kaa dhaadhicin, ma idinka dhaadhicin karaa taa? Magaalooyinka ugu waaweyn ee Naikuri, Isiolo oo golo deegaan aanu ku soo baxno.
Saxinaya waaba sax waa saxda, waa laga warramaya hadda.
Dee haa markaa wax dee markaa inaad taariikhda dadkan ha iska siinin aadan adiguna laangaab ha iska dhigin.
Dee ayma wax xunba ma isagaa sameeyey? Wax fiican baa uu sameeyey ku faraxsane.
Laa ilaaha balwarkaas inaad orday ma fahmaysiin. Ma fahantoon.
War bal ninkan iga qabta niyo, ninkan mayo waa xijiyeban iyo ninkan waa Axmedow, soo bax bal niyo, waan ku niyo salaamaya niyo.
Waar ku salaamaya Inaan war xanaaqda ku salaamaya.
Waa xiijisay Maya wallahi ma xanaaqine, ma xanaaqine, yacni muranka ma jecliye, hore inoo wada, hore inoo wada, hore inoo wada.
Dee ma murmaya inaadeer, dadkaygaan arkaayo maalin walba si khalada waxaan uga warramaya, anna inaan dhex marsan inaan saxo.
Dee markan masaa kale sameeye baana ku nidhi si sax wuxuu manage gareeyey.
War ninka kama hadlay, Hadal hadal waa qodob walba soo qaadatid.
Wareedhe. Warnaata Kenya lahayna Kenya maxaanu ka doonaynaa?
War waxa kana waayo muxuu ka hadlayaa?
Dee Kenya inaan ma socona, naga tag halkaa naga badan.
Inaadan Axmedow, taariikhaha waa la isla saxaa. Nin wala oo anu waxaan diiday qalbi kalaangaabkan ayaan diiday, reesha Isxaaqe ee ayna aaminsanayn waxay shalay ahaayeen, taariikhdoodiina aan aaminsanayn oo dad kale iska siiya, in aanan kalen aaminsanayn meeshii ay colaad u qaadaan inay soo burburin karaan maalintii Ilaahay ka dhigaba aan ayna ku hamiyi karin xataa, ma garat? Marka anigu qalbi kalaangaabkan ka soo horjeedaa inaa ma garate taariikha dadka aad iska siinaysiin iyo dhul aad iska siinaysiin. Berigaas inagaaba majority ahaynba oo weliba caasimadaha joogin. Waabaan idiin magacaabayaaba Isiolo baan idin degmada Isiolo reesha Isxaaq baa iska lahaa. Nakuru intaasaynu kaga soo bixi jirnay, xildhibaanaanu ku lahaa. Nairobi waynu ka soo bixi jirnay, Tana River waynu ka soo bixi jirnay meelaha qaar. War heedhe, waxa markaa dad kale ee u siinaysin dhulkan anigu waan fahmi lahaynaa, waaba intaaba waa islaamaya. War ku sii daaya, waan idinka aamusee, adiga nasatiin.
Kii Axmed Meediyo xaguu galay? Gaadhigii buu ku dhex gamay miya? War meed gaadhigii baad dhex saxatay?
De hal mar buu soo galayo.
War meesha uu xidhayaa waan maya uu seexanayaa.
May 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 may, waxbaan samaysanay, waxbaan samaysanay inaad ere wareedha.
Aabayo faadmadiisi bayna ka kala kicinay oo muran bayn la soo gallay, uu seexday malaha.
Haa, meel libaaxu madaxuu aniga madaxuu kiciyey.
Libaax niyo.
Inaad maxaa kuu kiciyey Axmedow? Inaad maxaa kuu kiciyey? Taariikh iyo dad baan idin barayay iyo waxyaaba inaga khaldan ilaa maanta. Inaad maxaa idinka maarag maxaa idinku kiciyey?
Inaad xataa qof Nairobi qof Ma aniga may maqlaysaa? So qof Nairobi xataa u socdaan uma arag wiilkay noloshay inaad uma jeedno Kenya, Somaliland iyo Ethiopia. Maanta haddaad Ethiopia ka sheekeyn lahayd waa lagu dhegeysan lahaa. Ethiopia dhul ballaaran ku leenahay iyo gobollo ballaaran, laakiin inaad dad jaaliyada dee qurbahaba waynu joognaa, meel walba waynu joognaa. Marka
Axmedow, adigu Kenya weli ma tagtay weliga taariikhda amba qof sujuuyo Qof sujuuyo.
xataa qof socda wallahi ma arag.
Haddaba khalad weyn baad xagga ka aaminsanta. Kenya in Ethiopia Kenya inooga fiicnayd haddaanu jaaniskii aynu isticmaali lahayn.
Horta Mawduucan Kenya inaga da inaad adoo mahadsan.
Oo waayo sababa maxay kuu dhibaysaa?
Dee Way aad bay dhibaysaa because dadka reer Somaliland ma aaminsana Kenya.
Sabab mahaay Sabab ma
Ma aaminsana deris nama nihin. Yani waxay la mid tahay Australia oo kale, wadanku hadduu xuduud kula leeyahay oo kale. Yes.
Warniyo inaad mid haddaba aan cashar idin yara dhigo.
Hanoo dhigin. Naadir, hanoo dhigin, naga daa, naga daa.
Gabadh yar gabadh yar may waa idiin dhigay, waa idiin dhigay.
Horta dadka lama khasbo.
Gabadh yar oo majeerteena, dhegaysanaa, gabadh yar oo majeerteena oo dowladdii Dabaliikaadina dabaliikaadi dowladdii Maxamed Siyaad Barre maxay ahayd adeerkeed uu ku jiray oo qaxaysa ayaa North America timid in United States of America, miisaan bay ku yeelatay, halkaasayna dadkayga uga adeegtay iyadoo xildhibaana.
Ruux waa muxuu war inaad ma rabno.
Maanta waxaad adigu adduunka meeshii xataa deegaan ahaan aad u lahayd Kenya dhulkaynu leenahay meelo badan ka war. Maxaad ku diidan tahay adigu inaad saamayn ku yeelatid?